Tana weeyo meel bay ka wada timi. Soomaali waa mid, waa uliyo mayrax, matana weeyo meel bay ka wada timi. Bidigay bidixi ma ka maarantaa? Madaxow majaha ma ka maarantaa? Maskax iyo aqoon ma ka maarantaa? Bidigay bidixi ma ka maarantaa? Madaxow majaha ma ka maarantaa? Maskax iyo aqoon ma ka maarantaa? Milayda heestiyo murtidiyo ujeedada, jawaabahan mayaada micnahoodu wuxuu yahay.
Soo dhawaada, soo dhawaada, aad baan idin wada salaamaya.
Milayda heestiyo murtidiyo ujeedada, jawaabahan mayaada micnahoodu wuxuu yahay. Ummad yahay midnimo ma ka maarantaa? Maamul dowladnimo ma ka maarantaa? Nabad baa macaane ma ka maarantaa? Ummad yahay midnimo ma ka maarantaa? Maamul dowladnimo ma ka maarantaa? Nabad baa macaane ma ka maarantaa? Isma kaabsado midigta isqabsada, kala maarmi maysaan.
Soo dhawaada khiyaaray, soo dhawaada, aad baan idin wada salaamaya.
Soomaaliyey midigta isqabsada. Isma kaabsado midigta isqabsada, kala maarmi maysaan. Soomaaliyey midigta isqabsada.
Barnaamijka inoo sii sheergaray, aad baan idin salaamaya. Bashiiro, waxyaabo badan baa cusubay, soo dhawow, soo fadhiiso, barnaamijka sheer sii dheh,
Soomaali waa mid, dhaqankeedu waa mudan, asalka midabkiyo madhabtay ka siman tahay.
waynu kala war qaadanayna.
Soomaali waa mid, dhaqankeedu waa mudan, asalka midabkiyo madhabtay ka siman tahay.
Aarcadda Aarcadow, soo dhowow saaxiib, aad baan ku salaamaya. Waan furayaa heestaa dhamaatay shaatow.
Rasuulow shacbiga ma ka maarantaa? Matiyey daryeel ma ka maarantaa? Muranow garsoor ma ka maarantaa?
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaat. Maxamed Khaliif, soo dhowow brother.
Rasuulow shacbiga ma ka maarantaa? Matiyey daryeel ma ka maarantaa? Muranow garsoor ma ka maarantaa?
Barnaamijka inoo sii sheergareeya saynu u furanno, waynu kala war qaadanaynaa,
Milayda heestiyo murtidiyo ujeedada, jawaabahan mayaada micnahoodu wuxuu yahay.
wixii cusubna waan isla qabadsiin doonaa insha Allah.
Jawaabahan mayaada micnahoodu wuxuu yahay. Ummad yahay midnimo ma ka maarantaa? Maamul dowladnimo ma ka maarantaa? Nabad baa macaani ma ka maarantaa? Ummad yahay midnimo ma ka maarantaa? Maamul dowladnimo ma ka maarantaa?
Haha, asalaamu calaykum, salaamu calaykum. Soo dhawaada khiyaar, aad baan idin wada salaamayaa. Kusoo dhawaada Caweyska Heegan. Bahda Caweyska Heegan aad bay idiin soo dhaweynaysaa, gacmo furan. Caweyska Heegan waa waxaan kusoo qaadanaa xaaladaha gobolka Ogaadeen iyo guud ahaan Soomaaliya. Kolba wixii cusub een u aragnay inay shacabka muhiim u tahay in la iftiimiyo. Barnaamijyadaas oo annaga keliya aan nagu koobnayna, shacabka ay nagala qayb qaadan karaan, shaksi walbana fikirkiisa uu xor u yahay. Maskaxda kugu jirta iyo fikirkaaga waa muhiim bulshada, marka inaad la wadaagto bulshadii kale usii gudbina fariimahaaga. Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin. Soo dhawaada barnaamijka, inoo sii sheergareeya si aynu u furanno. Soona dhawaada. Waxaa xusuusinoo intaa idin xusuusinayaa, bahda Caweyska Heegan mas-uul kama ah fikirka shaksiga. Fikirka shaksiga wuxuu ku kooban yahay shaksiga fikirka hadalka yidhi oo basa, waana uu xor shaksi walba inuu fikirkiisa cabiro. Mas-uulla kama nihin annago haddaan nahay bahda Caweyska Heegan fikirka shaksiga. Taas waa iga xusuusin. Inkasta oon ilaalinayno nidaamka iyo akhlaaqda wanaagsan oo wixii akhlaaqiyan xadguduba aanan ogolaan doonin, haddana fikirka shaksiga suu u dhigayo isaga bay mas-uuliyaddiisu saaran tahay, annaga nama saarno. Soo dhawaada dhammaantiin, aad baan idin wada salaamayaa. Barnaamijka inoo sii sheergareeya. Waxaan kaga hadli doonaa barnaamijka caawa maxaabiista la soo daayey, sababaha loo soo daayey, tiradoodu, qaabka loo sii kala daayey iyo waxyaabo ku saabsan baan ifiin doonaa. Waxaan ka hadli doonaa midnimada shacabka Soomaalida Ogaadeenya iyo sida muhiimka u tahay inaan mar dambe midnimo la-aan ina lagu dhaxlin oo ina dumaaleed aan dumaal kale aynaan gelin. Mar sidoo kale waxaan ka hadli doonaa xaaladda Etoobiya oo burbur qarka u saaran, oo laisleeyahay Etoobiya yaa dumaali doona, yaa ka faa'iidaysan doona burburkan Etoobiya ee hadda sidii Eritrea uga faa'iidaysatay. Marxalado badan baan rabnaa inaan iftiimino. Ikhyaaray, soo dhawaada, fikirkiinu waa muhiim. Waxaa kaloon ogeysiin xusuusinayaa dadka raba inay lasoo qabto ay barnaamij ka qayb qaataan, telefoonkooda waa inay si barbar oo jiif jiifa u dhigaan oo dhinac dhinaca calaamada kore ee telefoonka markii dhinac in warwareego la rabo la furo ee fulka ku xidhan tahayna ay taabtaan, ay furaan. Kolkaa kadib waxaa noo fududaanaysa inaan soo qabanno oo barnaamijka ku marti qaadno si uu fikirkiisa iyo caqligiisa iyo maskaxdiisa shacabka Soomaalida Ogaadeen iyo la wadaago iyo guud ahaan Soomaaliya. Waxaa kaloo idinka codsanaynaa inaad barnaamijka inoo sii sheergaraysaan si ay bulshadeenna dhammaantii u gaadho, aynu xogta u kala qaadano. Dhammaantiin soo dhawaada. Waxaa aada baraha bulshada u haysta maxaabiista lasoo daayey oo dadka qaar Etoobiya ha burburto walaal, anaaba kuleba Etoobiya inay burburto dan baa inoogu jira innaga. Baraha bulshada aada waxaa u haysta arrimahan maxaabiista oo dadka qaar ay u arkaan maxay ahayday tallaabo wanaagsan oo maxay ahayday la qaaday, dadka qaarkaadna ay fasilaad kale ka bixinayaan. Annagu waxaanu leenahay shaksi Soomaaliyeed, shaksi reer Ogaadenya ama mas-uul jamhadeed ha ahaada ama shacab ha ahaada oo dulmanaa oo xabsi ku jiro lasii daayo, waxaanu u aragnaa tallaabo wanaagsan, waxaanu u aragnaa farxad shacabka Soomaalida Ogaadenya usoo kordhay, sababtoo ah shaksigani wuu dulmanaa, xaqdarru ku xidhnaa, ka ugu badan baa isagoo jamhadnimadiisa u dagaalamaya la qabtay. Taasna waa xaq, wixii lagu qabtayna xaqdarray ahayd, waayo shaksigu inuu xorriyadiisa raadiyo, inuu sharaftiisa soo difaacdo waa wuxuu xaq u leeyahay. Shaksi walba oo wuxuu xaq u leeyahay dhibaato kala kulmana xaqdarru u xidhnaa baynu dhihi karnaa. Dhammaantiin soo dhawaada, inoo sii sheergareeya barnaamijka suu dadka u gaadho. Waynu iska furan doonaa barnaamijka. Waxaa inagala qayb qaadan doonaa aqoon-yahano khiyaar aan saaxiibanahun bahda Frandisla Caweyska Heegan oo fikirkooda iyo taladooda muhiimka ina siin doona.
Waxaa kale oon meesha ka tirnayn idinkuna inaad fikirkiina ka qayb qaadataan ood caqligiina nagu kordhisaan oo taladiina na siisaan oo meesha wixii lagu kordhinayo ee barnaamijkana aad ku soo dartaan, arrimahan maanta jirana aad shacabka Soomaalida Ogaadeenya saad fariin ugu gudbin lahayd inaad ka qayb qaadataan. Midda kaleen isxusuusinayna waxay tahay, waad ogeydeen inta ruuxii aan xitaa xilliga caqli lahayn ama maxay ahayday aan barnaamij aan la soconin marxaladda Ethiopia 92gii ilaa 93gii iyo 94gii kala daadsanaan Soomaaliya oo markaa burburtay, shacabkeennoon u diyaar garoobin baa Ethiopia mar kale inagu qabsatay. Intii dhowr iyo labaatankii sane hadda xukunkan TPLF uu jiray, dhibaatadii aynu kala soo kulannay waad xusuusataan, waadna dareemi kartaan. Haddana xal oo ma aha inaynu mar kale aynu dumaaleed noqono oo aynala dumaalo. Taas seen kaga hortegi karnaaba taalla. Waxaa keliyan kaga hortegi karna waxaa weeye baraarujin, baraarujin inaad shaksiga fahansan arrintaas xanuunna ay ku hayso una la aamusin, bulshada la wadaago oo u gudbiyo fariinta messageka qaabkii lagaga hortegi lahaa, midnimada muhiimkay leedahay, inaynaan xilligan marxaladan kala guurka aynaan hurdays ka gelinayno, nin walba uu dantiisa khaaska una ku mashquulin. Waa mid innaga inoo taalla. Meesha keliya ee si fudud laysugu gudbin karana halkan bay noqotay, waa TV-ga keliya bilaasha ee TV-yada caadiga ahana ka codka badan kana codka dheer. Ikhyaaray, waxaan idin leehay, Afmeer TV aad baan kuu salaamayaa saaxiib, noo sii sheergale naganana qayb qaada barnaamijka. Ikhyaaray, waxaan idin leeyahay ka qayb qaata talada shacabkiina, gudbiya fariinta shacabkiina uu u baahan yahay. Maanta haddii inagoo soo jeedna oo haysana meelo aan shacabkeenna kula hadallo oan haddana mar kale aynu galla dabin, waa foolxumo innaga inagu soo korodhay. Waxay maridaga Ilaahay hadaga baa la yidhi, mar labaad dagana anigaa isdagay wey. Maanta inagoo social media free ah oo bilaasha haysana, in aan shacabkeenna u hadli weyno, in aan maxay ahayd dhibaatadeenna sheegan weyno, in aan fariinta messageka he lagaga hortegi burburkan Etoobiya saan oga faa'iidaysan lahayn ah inaynu gudbin weyno, waxay nagu tahay damiir xumay inagu noqonaysaa, dadnimo xumay inagu noqonaysaa, waxay inagu noqonaysaa wax aynu ka shalayno. Arrimaha aada loo hadalhayaa waxay ahayd in odayaashii inaga horreeyey awowyadan dembiga la saari jiray oo la dhihi jiray xilligii hadday saa yeeli lahaayeen tamba nama haysateen. War maanta yaynu dembi saaraynaa? Maanta fursaddii innagayna garab socotaa, fursaddii maanta innagayna garab socotaaye, yaynu dembiga saaraynaa? Cidna. Haddaynu maanta ka faa'iidaysan weyno oo welibana xilligaa awowyadeen aynu dhaliilaynay saxaafaddu sidan uma madax bannaanayn, meelo tiifiyo oo bilaashoo lagu wada hadlo oo daqiiqado gudahood shacabka loogu gudbinayo ma lahayn. Maanta shacabkeenna daqiiqada gudahood baynu wax u gudbin karnaa, waynu la hadli karnaa. Fariinta aynu maanta, aad baan kuu salaamayaa Qamaan Bulxan, soo dhow walaal. Maanta fariinta aynu gudbinaa nin walba xilli ay gaadhaba saacada gudaheed shacab meel kasta shacabkeenu joogay ugu tegaysaa. Marka waa inaynun hadlan weyno aynu maanta midnimada shacabkeenna, duruufaha inagu xeeran inaynu ka faa'iidaysano marxaladan Etoobiya ay gashay. Haddaynu ka hadli weyno aynu u aamusno inagoo wax fahansan, berri ka maalin shallayta waxba dari mayso, shallayta waaba dembi. Marka soo dhawaada. Waxaan mar labaad ku celinayaa, fikirka shaksiga annagu mas-uul kama nihin, waa u xor shaksi walba fikirkiisa qaabku u dhigayo, wixii aan asluubta iyo akhlaaqda ka baxsanayn. Waxaan caddaynaynaa inuu shaksigu fikirkiisa maskaxdiisa kasoo maaxanaysa uu xor u yahay, annaguna wixii akhlaaqiyan iyo nidaamka ka hor imanaya bes aan ilaalinayno. Shaksi walba wuu ka qayb qaadan karaa, fikirkiisa waa uu xor, waanan soo qaban doonaa. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhowow bahda caweyskaygan, aad baan idin salaamaya. Walaalayaal, aynu maanta shacabkeenna u hiilino. Oo maxaynu ugu hiilinaynaa? Af iyo gacan baynu ugu hiilinaynaa. Adinkii lama joogno, inteena badan gudaha gobolkeenna ma joogno, qurbaynu kala joognaa. Tabarta keliyan leenahay waa inaan gacan wax ka tarno iyo inaan afka wax ugu tarno oon baraarujino oon dhahno. Midna ogaada, saad idinku burburka Etoobiya u ogtiin, shacabka guduhu ooma wada oga. Ha, Innagaa ka xog ogaalsan oo aragna tifiyadii, barnaamijyadii, wixii daawanayna, ka xog ogaalsan Itoobiyada kore waxa ka dhacaya. Marka waa inaynu messageka inagu bixinaa, waa inaynan ka aamusin. Taas waa mid. Tan maxaabiistana waa inaynu caddaynaa mowqafka inagaga aadan maxaabiista la soo daayey. Waa inaynu dhiiri gelinaa oon dhahnaa maxaabiista la soo daayey waanu ku faraxsannahay, waa shacab dulmanaa oo jeel ku jiray, waa mas-uuliyiin ayagoo xaqooda u dagaalamaya la qabtay, oo xaq ruux u dagaalamaya haddii la qabto waa dulmi waxa lagu haysto. Aynu caddaynaa in maanta ay kasoo baxeen inay cadaalad tahay, oy cadaaladoodii un heleen, uguna bogaadinaa tallaabo horey loo qaaday inay tahay in maxaabiista la sii daayo. Taasi waa mid. Midda kale, midnimada shacabka inaynu ku baaqna waa qasab. Rag wada indheergaradaa tihiin, gabdho wada maskax badan baa tihiin, fikirka idinku jira ummad badan buu anfacaya. Waxaa laga yaabaa gobolkeenna wax badbaadin lahaa inuu hal shaksi oo idinka idinka mid ku jiro haddii la qaato uu messagekaasi gudbo. Marka soo dhawaada, soo dhawaada. Waan idin furaynaa, waan idin soo qabanaynaa. Waxaa nooga fudud shaksigu inuu isagu gacanta soo taagto, uu soo dalbado, oonu anagu approve garayno ama aan accept garayno si uu noogala qayb qaato fikirkiisa. Waan ku celinayaa qodobada caawa laga hadlaya. Waxaa weeye maxaabiista la soo daayey, wixii xogeed ka haysaan, saad u aragtaan, midnimada shacabka Soomaalida Ogaadenya iyo qaabka loo wajihi kara ee ugu quruxda badan aynu kaga hortegi karna burburkan Etoobiya, qaabka inooga faa'iidaysan lahayd. Ta saddexaadna waa xaaladda Etoobiya maanta ku jirta in shacabka Soomaalida Ogaadenya waxba ogeyn loo caddeeyo, oo si qoraala ma ahee si cod ah loogu caddeeyo. Aan ku horeeyo wixii xog ahayn anu ka hayo, kadibna aan soo qaqabta shaksi shaksi, shaksi walbana waktigiisaan siinaynaa. Haya, Khaliil baa soo galay. Khaliil, waan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya saaxib. Anigu xogta aan ka hayo waxay tahay in maxaabiis ku dhowaad 1500 ah maanta laga qaaday jeel Ogaadeen, la geeyey hoolkii Sayid Maxamed Cabdilla Xasan loogu magac daray. Cabdi Iley ugu khudbadeynaya halkaas. Qaar shibilana intaan meesha khudbada la geynin laba sii daadaayey. Haddana ilaa hadda aan gacantooda ayna weli si cad ooga wada bixin. Waan furayaa, warbixintaan idin siinayaa. Xubnaha ONLF ahaan u xidhanna ilaa 700-800 ay yihiin, oo mas-uuliyiin iyo shacab lagu eedeeyey isugu jira ee lasoo daayey, weli gacanta laakiin ka bixinayn, xorriyadooda 100% helin, laakiin loo khudbadeeyey caawa. Ilaa haddana in la fasaxay aynan xog dhaba ka haynin. Midaas weeye. Tan Etoobiya ee burburkana waan dul maraya. Etoobiya xaaladeedu marxalad adag bay maraysaa. 2 cisho dagaal, mudaharaad, xabad dagaal ahoo foolka foola ay ku jirto baa Baxardaar iyo Gondar iyo dhankii Xamaarada ka socda. Oromada waad sii ogeydeen oo warshad baa la gubay, warshooyin waaweyn baa shalay la gubay. Xaaladda Etoobiya way sii kacaysaa. Dadka keliya een xaalad kacdoonka Etoobiya aynan gobolkooda ka muuqanin waa innaga ee weli ka indhala, laakiin gobol qoomiyadihii kale o dhan waa ismuujinayaan si ay marxaladan uga faa'iidaystaan, ama ugu yaraan haddii regime change uu dhaco ay awood ugu yeeshaan oo dad muuqday oo gilgilaya waxay u noqdaan. Marka maanta nin walba bartuu isdhiga, lax walba shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Intaasaan anu kusoo koobayaa fikirka idinkaa iskale oon idin daynayaa. Waxaan ugu horey waan soo qaban shaksi shaksi baan idin soo qaban doonaa insha Allah. Ikhyaara, inoo sii share gareeya barnaamijkan, share inoo sii dhaha, inoo sii gudbiya si ay bulshada reer Ogaaden iyo dhan inoogala qayb qaadato. Waxaan ugu horreysiinay, waxay ii fiicnaan lahayd inaad idinku soo dalbataan. Ilaa hadda ma hayo ruux soo dalbaday. Laakiin waxaan isku dayaa inaan soo qabto Qamaan Bulxan baan isku dayaa inaan soo qabto. War Qamaan soo dalbade, Qamaan waa taqaana adigu. Soo dalbada, soo dalbada insha Allah. Isoo codsada, soo codso. Markaad soo, waan idin furay walaal, waan idin furay. Pageka waad soo like garaynaysaan. Markaad soo like garaysaan kadib buu idin furmayaa. Soo like gareeya, kadib soo gala, soona dalbada. Okay.
Soo dhawaada, soo dhawaada, aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin. Barnaamijka share inoo sii dhaha. Dee waxaad samaysaa, wuu kaa diiday waan arkaa, Qamaan Bulxanow. Fadlan waxaad samaysaa, telefoonka dhinac dhinac u dhig, calaamada kore ee meesha codka laga furo ama wirelesska laga furo ama lightka iftiinka laga daarto dhexdiisa ee calaamada qufulka ku xidhan yahay taabo, si ay u ogolaado telefoonkaaga inuu warwareegi karo oo calaamada u furnaato. Kolkaa kadib baan kusoo qaban karaa insha Allah. Intaa samee. Haddaad doontaan telefoon baan idinka tusayaa si aad u fahantaan optionada laydinka baahan yahay, laakiin telefoonka oo taagan ma soo qaban kara, isagoo ay calaamada xidhan tahayna ma soo qaban kara. Ha, hadda waad furtaan umalaynaya, wuu kusoo qabanaya. Soo dhawow, salaamu calaykum mudane, aad baan ku salaamaya.
Dhinacaan baan u hayaa mise waan toosiyaa eega?
Maya, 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 waad okay wey, okay wey, okay.
Toosin karaa soo maha eega? Ila dhinac baan u fororiyay baalkii. Waad dhinacaas ku soo baxa baalka. Waa yaabe.
Dhinac dhinacaasaa fiican hadda, okay baa tahay, dhinac dhinacaasa lagu soo qaban karaa. Meel uun iska dhig, meel meel dhigo ama hayso.
Horta aad baan kuu salaamayaa ugaas, salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu, soo dhawow. Ha, hadda okay yahay, saa ku daa.
Ha, dee dhinacaasaa dhibebe sidii kala qumanayde. Ninka afmeer baan baa dhinacdaa hayn jira, waan kasala yaabi jira ninka dhinac dib sheegaya maxay tahay baan u jira ya.
Dhinac dhinac wuxuu kuga fiican yahay, wuu ka fiican yahay xataa hadhow markii saxaafadda loo isticmaalayo wuxuu noqonayaa shaashad weyn.
Okay, waan gartay, waaye waa sheeko cusub, waa iskuulka waanu qaadanaynaa. Horta aad baan Natasha, aad baan kuu salaamaya inaad soo dhawow. Horta in la iswaraysto way habboon tahay. Bolotigeenna iyo siyaasadeenna aan la soconno iyo dhulkeenna waxa kusoo kordha iyo waxa ka dhaca intaba.
Sax.
Akhbaarka aan waddankii hayo yaa inoo turtuurayaa iyo mustaqbalkeenna iyo wixii waxaan ku idhi aydan inoogu jirto labada dhinacba. Horta aad baan ugu hambalyaynaa maxaabiista la soo daayey, dadkii beri dhoweyd sanad ka hor, 2 sano ka hor ay la gadanayey ee laga baaci mushtareynayey ee qaar ku faanayeen ee gobollada dhexe laga soo dhiibay, raggii qaar baa ku jira horta. Maasha Allah, aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waana soo tallaabo fiican oo hore loo qaaday weeyaan, xagga wanaagga loo qaaday oo ah waxaan ku idhi in ummadda iyo shacabkaba mideynteeda ka qayb qaadanaysa weeyaan.
Sax.
Maxaabiistaas faraha badan la soo daayey, dad badan oo waxaan ku idhi hooyooyin iyo gabdho iyo wiilal bale ayaa ku jiray iyo rag mujaahidiina ee xaqdarrada lagaga soo qabtay gobollada dhexe iyo waqooyigaba ayaa ku jiray. Marka horta ishii bugtaa ku bikacsaanu leenahay, kuwii lahas lahaa dhiigaya ka baac mushtareynayey ha ogaadaan inay godob ku maqan tahay, taas ha ogaadaan baanu leenahay. Marka xagga ayay gumaystaan inoo bal bidhaaminaya waxay aan ka hayo waraa. Horta xisbiga ODM ee Oromada maanta guddoomiyay doorteen, ugaas cusub ayay doorteen.
Sax.
Xaajadaasna waxaan ku idhi aad bay nimankii Tireega ahaa ay ugu adag tahay. Xalay ninkii sirdoonka haystay iyo janankii muxuu ahaa, Samora maa la odhan jiray, Yohanes Samora ayaa qoorta sheegay, nin Oromaa oo saaxiib aan nahay oo magaalada wada degannahay oo weli walaalkii baarlamaan ku jiro ayaa ii sheegay oonu saaxiib nahay.
Ha.
Wuxuu ihi qoortay iskula jiraan ninkii Samore iyo ninkii sirdoonka haysta. Tigreega laftigiisu aad bay taladii ugu cakiran tahay uguna adag tahay. Xalay saddex duulimaad baa Maqale ka yimid baa la ostaa marayay Maqalo. Saddex duulimaad baa lai sheegay, saddex duulimaad oo qaar odayaal ergaa iyo kuwo kale waxaan ku istaa marayay. Diyaaradihii Jigjigid xitaa aadaya ee loo yaqaanay aircraft seventa loo yaqaanay Jigjiga duulimaad may samayn, Maqalaan bay socdeen baa lagu leeyahay, wafdi iyo balaayo intaa kala gurayay. Marka Tigreegii luqunta iskula jiraan, qaarkood waxay leeyihiin tala faraha inooguma jirtee aynu ka tashanno ay ka tashigeena waxayna, qaarna waxay leeyihiin aynu dagaalba intaynu ra-iisul wasaare ku dhawaaqnay, inaku ra-iisul wasaare Tigree intaan ku dhawaaqno, waddankan xukun military aan ku qabanno, aynu sidaa ku hayno ayay isleeyihiin. Marka ninka sirdoonka waddanka haysta iyo Samore ayaa madaxa iskula jira, xaalkooduna aad buu adag yahay. Safiirkii Maraykanka wuu u wada yeedhay nimankii maamul Tigreega ahaa, waxaa lagu yidhi safaaradda Maraykanka ayay ballan ka lahaayeen joogeen oo la isku mari lahaa. Niman diblomaasiyadda Maraykanku wuxuu ku yidhi nimayow xaalka dejiya, waddanka iyo xuquuqdiisa dadka ula sinaada, si nabada ku dhiiba buu ku yidhi ninka safiirka kulley la soo diray, dee kulley looga soo yeedhiyey Washington.
Arrintaasaa dulduulka ay u soo gaadhay. Arrintii kale, shirkaddii Chineska ahayd ee waddankeena iyaduna ka baac mushtaraysa, dhiiggeenna rabtay inay miirato, iyaduna waxaan ku uri waad og tahay in waddankeenna cadaalad darro lagu sameeyey oo shidaalka laga qodaya Berbera gas plantka ama refineryga ugu weyn laga samaynaya Jabuuti. Bal hadda eeg, waa refinery Berbera gas plantka. Waxaa ka shaqeeya ilaa ugu yaraan 30,000 oo qof baa ka shaqeynaya refinerygaas ama geri Berbera gas plantka. Dandamiskiisa keliya ee heeganka ah, dandamiskiisa keliya ee shaqo aan qabanayn ee hadduu gas plant dhaco ama qarax u dhaco heeganka ah ayaa 5,000 loogu talagalay inay ay iska fadhiyaan guryo kontidhara ah. Hadduu qarax dhaco keliya ay damiyaan, ay xakameeyaan, oo ku qaata ka ugu yar lacag $3,000. Waxba shacabkeenna lagama soo shaqo gelin. Shirkaddii Chineska hadda waxaan maqlay iyaduna shaqadii way joojisay maanta oo dib bay iskugu noqonaysaa. Markay aragtay xaalka Etoobiya wareersan ayay shaqadii joojisay. Arrintaasna waan maqlay, Ugaas. Dee bal markaa intaasan anigu war ka hayaa. Bal wixii kale aad iisoo tuurtuuraysa aad leedahay bal ka hadalla, ii bayaami hadduu Ilaah yidhahdo ama xogoo diinayso.
Waad mahadsan tahay mudane, warbixinta quruxda badan eedna siisay. Waxaan rabaa inaan hal su-aal inaan ku weydiiyo ah: sideed u aragtaa mar kale ama mar labaad ama mar saddexaad in shacabka Soomaalida Ogaadeen ya iyagoo soo taagan oo indhahoodu shan yihiin ay xukun kala dumaalo? Maxaad se ugu baaqi lahayd?
Waynu ognahay dadkeenu waxay ku andacoodaan mar bayna dhaaftay ama Soomaalida nagu eedeeya mar bayna dhaaftay jaaniskaasi. Nama dhaafin annaka marnaba, jaanisku nama dhaafin. Annagu waxaanu ahayn shacab Soomaalinimada u dhintay, Soomaalinimada u dhiig baxay ayaanu ahayn. 77-kii waad ogeed shacabkeenna laba dowladood oo quwadoo Geeska Afrika ugu xoog weyn baa isla keen dul maray oo shacabkoodii oo dadkoodii taangiyo ku cartameen oo laysku baabi'iyey. Waynu qaxnay. Shacabkeenu Soomaaliya galeen, qaxooti bay noqdeen. Dowladdii Soomaaliya nasiib darra ay shacabkii ay isla burburtay iyo dowladdii Soomaaliya. Innakoo qaxa oo faramaran baynu waddanka soo gallay. Dadkii naga soo horreeyeen meesha ugu nimidna afar nin oo awraajo ah oo qamadiga iyo sokorta qaata oo waxaan kur shacabkooda ka warhayn oo Herar iyo looga yeedhay Addis Ababa keliya ayaa dowladda dhergiga mas'uulka ah. Inta kale shacabka iyo shacabkeena iyo axmaaradu way kala xanaaqi jireenba, ismabay ag mari jirinba, ma garat? Dad markaas sidaa meesha ooda goodoon ku ahaa baynu ugu nimid, innakoo farmaran oo qaxootiya allahuma la beeg tahay inoo soo qaxnay oo aad og tahay baynu nimid. Marka maxaynu dheefi karnaa? Siyaasiyiin inooma bislayn, waddan meelaan wax ka qabana ma jirin, meel aynu salka dhigna ma jirin. Innakiibaa habqan ahayn oo daaduun ahayn. Dad daaduunina waxba ma qabsan karaan. Marka taas saasay inoo dhaaftay. Laakiin maanta waa halkaa adigu aad sheegaysay aan lahayn awoyaashan baynu ku cayaanan jirnay, maxay tan inoogu sameeyeen? Nin baa yidhi baa hadda kahor dagaal galay, tan awowgii baa igu samey buuri. Ya intay xabada ku dhacayd buu ahaayo, tan igumay soo gaadhay igu samey buuri. Marka maanta inakoo social media haysana oo waxaan ku uri adduun ilbaxa joogna, warkeenu uu isgaari kara meel kasta oon waxba adduunka u kala qarsoonayn, maanta inaynu kala daadsanaano waa inoo doqonnimo. Waa taasi, waa inoo doqonnimo taasi maanta. Marka waxaa loo baahan yahay shacabkeenna intaynu midayno oynu iska dayno waxaan ku uri kala qaybsanaantii iyo kala faquuqii, shacabkeena la mideeyo, hal meel loo jiheeyo, aynu danteenna garanno, wax talana meesha inoola gudboon tahayna aynu qabsanno. Maanta aqoon-yahanaynu leenahay, dad wax bartaynu leenahay, culimo awdiin baynu leenahay. Maanta meel waxaan ku uri tala inooga dambaysa ma jirto. Koritaan dambe oo inoo sii harsan iyo xadaarad dambe maanta ma jirto. Marka waxaan shacabkeenna u sheegayaa ama aan leeyahay, culimo iyo caamo iyo cuqaalba garbaha aynu isqabsanno. Tallaabadaa Jigjiga ka dhacdana waa tallaabo hore kudayasho leh, waa tallaabo dadka isku soo dhaweynaysa. Waad og tahay magacyadii iyo waxyaalihii la isku adeegsan jiray in hadda hoos ay u dhacday. Waad og tahay websaydyada ay ka furteen tifiyada maamulka Jigjiga inay dacaayadii badnayd ee faraha badnayd ay hayeen ay joojiyeen, ay hoos dhac aada ku yimid 60%. Marka calaa kulli xaal waxaan leeyahay shacabkeenu intuu garbaha isqabsado aynu arrintaa iyada ah ka digtoonaano, inakoo weliba siyaasiyan shacabka Oromada aynu walaalahanahayna istaakulaysanayna, isgarabsanayna oo waxa isku laabxaadhnaanayna, inaynu isgarabsanno halkaa ka duullo ayaa fiican. Cilaaqaad horena waynu lahayn weligeen oo soo jireena, haddana inaan sii xoojinno aynu sii ambaqaano ayaa loo baahan yahay. Ilaahay waddankeena khayraad biina siiyey, dhul qani aynu leenahay.
Soco. Haye. Connectionkaaga cilad baa ku timid, khiyaaray, xagga connectionka ka xumaaday. Waan idin salaamaya, soo dhawaada. Ani maqalkayga okay soo ma? Ani xagga maqalkayga soo okay ma? Waan kusoo qabanaya insha Allah. Soo dhawaada. Waxaan xusuusinaynaa barnaamijkan inuu yahay ku saabsan maxaabiistii lasoo daayey, burburka Etoobiya, midnimada shacabka Soomaalida Ogaadenya. Waxaa kaloo idin xusuusinaynaa inaanan, haddaanu nahay bahda Caweyska Heegan, inaanan mas-uul ka ahayn fikirka shaksiga. Shaksi walba fikirkiisu isagu xor u yahay. Waxa keliya in ilaalinayna inaan akhlaaqiyan wax akhlaaqda ka hor imanaya oo inuuna meesha ka dhicin. Soo dhawaada, waa idin soo qabanayaa. Shaksi walba fikirkiisa uu cabiri doonaa. Waxaan ku shaksiga ku xigaan soo qabanayaa saaxiibkan. Waxaa ugu horeeya aqoon-yahana Safiya Axmed Maxamed baa ugu horeysa, ayadaan soo qabanaya. Mid mid saad u kala horeysaan baan idin soo qaban doonaa insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Safiya, soo dhawa, aad baan kuu salaamaya.
Warhalga waa salaamaya.
Maasha Allah, annaguna ku salaamayna, aad baan kusoo dhaweynaynaa, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay barnaamijka. Waxaan maaragtay adiga iyo intaana daawanaysa intana daawan doonta waa salaamaya.
Salaamullah.
Horta waxaan Ilaahay ugu mahadnaqahayaa Ilaahayga xornimadooda u soo ceshay maaragtay dadka maxaabiista ahaa oo dulmanaa. Waxaana wax aad iyo aad loogu farxa ah raggii shalay godobta galay oo raggaas dhiibay oo weliba qaarkood sii hanjabahayeen inay dhaqankaas sii wadi doonaan.
Sax.
Inaa maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin Maxamed Aani iyo Taar Dhuleed
Sax.
Labadu maanta wada joogaan xor yihiin.
Sax.
Inuu asagoo maanta nool
Raalli raalli ahaada, telefon baa iga soo dhexgalay, wado.
Ilaahay waxaan ka rajaynhayaa inuu mataqaanaa aan maxaabiistaas iyo kuwo kaloo badanna ay soo baxaan. Waxaan kaloo shacabka wax yar ka dhihi lahaa xilligan kala guurka ah.
Sax.
Dad badan baa waxay dhahaan waktigii ee hore kamaanaan faa'iidaysan. Anigu waxaan u arkaa waktigii horeyto in aad iyo aad shacabka Ogaadeenya iyo jamhadda ONLF uga faa'iidaysteen. Sababta aan saas u dhahayana waxay tahay waktigaasi wuxuu ahaa ONLF magac bay u jidhay keliya iyo mabda ahaan. Ciidan ma lahayn, shacab yaqaana oo aaminsan ma lahayn, shacab dhaqaale iyo fangareeya ma lahayn, dowladay ku tiirsan tahana ma lahayn. Maantay waa ka duwan tahay. Itoobiyana markaas mid bay ahayd.
Sax.
Mid waxay ahayd xukunna ka dhacay, xukun kastaoo yimaadana diyaaru ah. Maantay waxna sidoodii ma ahan. Wax kasta isbedel bay dhinaca Soomaaliya iyo dhinaca Ogaadeenya iyo dhinaca Etoobiya intaba isbedel baa ka dhacay.
Sax.
Inta isbedel oo dhacayna anna ku guulnooyahay, gumaysiguna guuldarro u yahay. ONLF sababta aan leeyahay ay uga aan leeyahay way ka faa'iidaysatay waxay ahayd xaalad Soomaali oo dhan ay Ardisababo saf ugu jidho, oo iska daa in la iska dhiciye heerka ay gaareen ummadda Soomaaliyeed inaysan dhihin Etoobiyaan baana dilay. Yacni waa psychologically ummadda dullowday. Sababta aan arrinta Soomaalida aada ugu celinayna waxay tahay dadkana shacabka reer Ogaadenya waa dad aada u dhaqan wanaagsan, dhaqankana ku adag. Waxaan arkaa inay ka xishoodaan inay dhaliilaan Soomaalida, dadka reer Soomaaliya ah. Anugu laakiin maadaama aan ka soo jeedo reer Soomaaliya, yacni reer Soomaaliya markaan leeyahay sevenkaan ka hadlayaa, qararada sevenka, maadaama aan ka soo jeedo kama ima inaan macnaha runta u sheego waan ku dhiiranayaa. Heer waxaan gaarnay ummaddeeni reer Soomaaliya aysan dhihi karinin dad bay gumaysigu naga dileen. Hadda dad baa la xasuuqay, waxaa lagu xasuuqay inta xisaab ma laha magaalooyinka ay ugu dambeysay Jaamac Dubad iyo Dacdheer, maaragtay, muxuu ahaa, Gaxandhaale, Lamabaar, waxaas oo dhan meel inta soo istaaga dhihi kara gumaysi baa na laayay, cadow baa na laayay ma jiro. Kan ugu geesisani wuxuu yidhahdaa Liyu Boolice baa na laayay, federaalkaan u dacwoonaynaa. Heer noocaas Soomaalidu ay psychology, yacni Liyu Boolisna waxay u eedeynayaan because Liyu Boolisku asal ahaan bay Soomaali yihiin. Yacni heer Soomaali saas gumaysiga ugu dulowday oo ay Itoobiyana heshay u noqotay hal superpower oo adduunka ka jidha oo Maraykan ah, ay gacanyaro u noqotay oo siyaasadda gobolka oo dhan ayada laga wareysanhayo. Meesha noocaas ahay shacabka Ogaadeenya intay istaageen bay dhaheen maya ku dhaheen Etoobiya. Etoobiya marka ay maya leeyihiin waxaa ka dambeeya oo garab oo gadaal ka riixayay gaalo oo dhan, waxaana fangaraynhayay Muslin oo dhan, ilaa dhaqaalaha Carabta ugu badan, dhaqaalaha ugu badan Carab bay ka heshaaye. Taas macnaheedu waxay tahay shacabka Ogaadeenya iyo ONLF waxay dagaal la galeen Etoobiya oo adduunyadii oo dhani gadaal ka taagan tahay oo taageero la garab taagan tahay. Sidaa daraaddeed waxay shacabka Ogaadeenya soo gaarsiiyeen halganka Etoobiya oo wada jir ah oo isku duuban oo adduunkii oo dhan la socdo bay ayada oo aan waxba haysanin inta nolol meesha ka abuurtay bay barnaamijyadoodii waxay wateen beenisay. Waa natiijada isbeddelkii 91-dii. Ilaahay baan kugu dhaashay, marka shacabka heerkaas soo galay ma la dhihi karaa waqti baa ka khasaaray?
Maya.
Dadka dhahaya waqti baa ka khasaaray, marka waan garanhayaayoo xornimay raadinhayeen. Mar haddaan xornimo la helin, wixii kaloo dhan khasaare lagama dhigi karo. Xornimadu howlgal iyo barnaamij bay lahayd, ONLFna barnaamijkiibay kusoo socotay. Maantay waxay soo gaartay xaalkii Etoobiya oo kala furfuratay oo qoloqolo ah oo ayadii iscunaysa, iyo Soomaali oo soo noolaatay oo soomaalinimadeedii dareentay oo inay wax diidi karaan ogaatay. Oo hadda waxaan arkaynay shirar waddamada IGAD heshiis ay rabeen inay wada galaan oo ahaa isu safarka oo dowladda Soomaaliya diiday. Waa calaamad wanaagsan. Yacni waxaan arrintaa usoo qaatay Soomaalidii inay soo noolaanaysay caddayn u taha. Waad u jeedeen Cabdikariin Sheekh Muuse dhiibidiisii wixii ka dhacay. Taas macnaheedu waxa way ummaddii Soomaaliyeed dareenkeedu inuu soo noolaaday. Arrintan maanta waxay timid ummaddii Soomaaliyeed oo soo noolaatay, gumaysigii oo saas u kala jajabay, Tigreegiioo yaa arkay hadda laga raadin meel kasta ka meelu ku badbaadi kara aysan jirinin, iyo ONLF oo ay u dhisan tahay cudud military u dhisan tahay, oo cudud shacab u dhisan tahay, oo aqoon-yahan u dhisan yahay, oo jaaliyada u dhisan yihiin, oo wax kasta oo urur iyo dowladi lahayd u dhisan tahay, oo soo awooddii iyo aqoontii ay 30-kaa sano kusoo dagaalamahayeen haysta ayaa maanta xaalku taagan yahay. Qofka aaminsan inay sanadka inay arrintaani fashilmaysana, waxaan dhihi karaa waa qof Ilaahay mataqaanaa ama isku kalsoonidiisa yar Ama mataqaanaa Ilaahay uusa mataqaanaa waa maaragtay wax rab maaragtay qof habaarramahaya. Shaki igama jiro inay shacabka reer Ogaadeenya ka faa'iidaysanayaan waktigan. Ilaahay baana mahad u sugnaatay. Waxaan dadka ku gubaabinhayaa allabariga iyo tasbiixda aan badino, Ilaahayna guushana isu diyaarino. Intaas weeye hadalku, mataqaanaa kalsooni Rabbina aan qabno.
Safiya, waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa hal su-aal inaan ku weydiiyo oo shacabka aad su-aashaas u dhex wareegaysa ood nooga jawaabta si fikirkaaga iyo aqoontaada adoo kaashanaya fikirkaaga shakhsiyadeed. Su-aasha waxay tahay, shacabka qaar baa ku andacoonaya Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynaya qorshe cad oo marxaladan maanta lagu jiro lagaga hortago ama shacabku ay u falgalaan ilaa hadda lagama hayo. Maxay qorshe cad ooga qaadan laadahay? Dadka qaar baa saale, dadka saale maxaad dhihi lahayd adi ka shakhsi ahaan?
Horta walaalo, dad badan waxaa u sahlan shayga ayaga laga sugahaya inay inta iloobaan ay shay qof kale laga sugahayo ku mashquulaan. Jamhaddu waxay noo soo diyaarisay siyaasad bisil. Bisil haddii lagu keenana inaad qofkii ku eedeysid cunadiisa u cunaa ma wax shaqaynayay tahay?
May.
Siyaasad bisil bay jamhaddu noo diyaarisay. Gumaysigii oo dumay maanta annaga waxaa nala ka jooga dhaqaale iyo halgan iyo gurmasho iyo abaabul, wax kale oo siyaasad kale oo loo baahan yahay oo maqani. ONLF dowlad weyn waa dhisan tahay, shacabkuna dhaqaale iyo abaabul baa laga rabaa. Maalinta gumaysigu maaragtay ololaheediina way wadaa iyo shirarkeedii 24-ka shirka furmaya waad la socotaa ta. Maalin daraadkii waa tii shirkii khadka taleefonka ay ururkii maaragtay bafta iskula jireen. Haddana waa kan London ka furmahaya. I don't know waxaa dadka dhahahaya. Maxaabiistii hadda waatan lasoo daayey, waad ujeedaan wadahadalkii wax kasta, waad ujeedaa Cabdiraxmaan Mahdi inuu lahaa dabaqoodhi iyo yaan la dhihin iyo maaragtay isu soo dhowaantii walaalnimada ha laga shaqeeyo. Intaas walaalnimada iyo isu soo dhoweynta laga shaqeeyo iyo luuqadii adkaydoo la bedelahaya iyo intaasoo dhan qofka aan u arkinin mataqaanaa strategy, ani ma garan karo waxa kaloo la raadinayo.
Waad mahadsan tahay, waa hadal cad. Ikhyaaray, soo dhawaada dhammaantiin, aad baan idin wada salaamaynaa. Waa barnaamijka caweyski bahda Caweyska Heegan ay daadihinaysay. Waxaa lagaga hadlayay marxaladda Etoobiya hadda marayso, maxaabiistii la sii daayay iyo midnimada shacabka Soomaalida Ogaadeenya marxaladan seen maanta uga faa'iidaysan lahayn. Waxaa hadda si live aan su-aalo u weydiinay oo nagala qayb qaatay aqoon-yahanad Safiya. Dhammaantiin waa idin salaamaynaa, soo dhawaada, fikirkiina iyo maskaxdiina waa muhiim. Maxaad ugu dambeyn, Safiya, ugu baaqi lahayd shacabka Soomaalida Ogaadeenya adduunka dacladiisa kaa dhegeysanaya?
Waxaan ugu baaqayaa, maantay waxay taagan tahay yaa maali jiray wixii hore oo dhacay iyo wax kasta oo lasoo kala marayba. Maanta waxay taagan tahay yaa maali jiray iyo wixii ha lagu mintado midda hadda taagan iyo jaaniskan inuusan na dhaafin. Maanta is eedays looma baahna. Hebel baa waa dembi galay macno samayn mayso. Mataqaanaa kii shalayta 100 dembi galay hadduu maanta inta hartay saxo, hadafka iyo goolkii loo socday qofku qayb ka qaatay buu ahaanayaa. Waxay tahay yaanaan isku mashquulin, yaanaan is eedaynin, wanaag iyo iscafis iyo horu socod iyo is-abaabul iyo dhaqaale aruuris. Intaasaan maanta to ugu maaragtay ku maaragtay guubaabinhayaa shacabka reer Ogaadeeya iyo ummadda Soomaaliyeed intaba. Intaas maaragtay iyo Ilaahay baryadiisa iyo mataqaanaa insha Allahu halgankeena inaan sii garab istaagno, laba kacleyn kalena uu mar kalena laba kacleeyo. Waana idin salaamhayaa qofka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu, waad mahadsanta. Soo dhawaada khiyaaray, dhammaantiin aad baan idin wada salaamaynaa. Barnaamijku waa fikir bulshada oo dhan dhex taalla oon soo qaban doono. Waxaan mar labaad idinku, mar saddexaad idinku celinayaa, fikirka shaksiga annagu mas-uul kama nihin. Shaksi walba fikirkiisa waa uu xor. Waxaan ilaalinaynaa un nidaamka akhlaaqiyanka inaan lagu xadgudbin. Fikirkiina, taladiina, caqligiina waa u muhiim midnimada shacabka, xeeladda gumaysiga maanta looga faa'iidaysan lahaa iyo maxaabiista intaba. Waxaan soo qabanayaa shakhsiyaadka ugu horeeya si programka aynu uga wada faa'iidaysano. Axmed Xasan Faarax baan soo qabanayaa.
Axmed uu kaa go'ayaa. Waxaan fadlan waxaan idinku celinayaa mar labaad, mar saddexaad, inaad samaysaan barnaamijka. Wuxuu u baahan yahay markii live lagaga jiro in telefoonka aad dhinac dhinac u dhigtaan marka la soo qabanayo, aadna furtaan calaamadan warwareega sahasho ee xagga kore ku taala ee meesha codka laga xidho ama laga furo iyo wirelesska iyo lightka, tooshka iyo meelaha dhexdooduhu ku yaalla. Calaamadaas taabta hadday qufulan tahay, kadibna telefoonka barbar u dhiga. Markaa kadib baan idin soo qaban karaa. Aad baan idin salaamayaa. Pagekana like saara, pageku wuxuu idin ogolaanayaa soo qabashada markaad like saartaan. Aad baan idin salaamayaa. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawow mudane Cabdirasaaq, aad baan kuusoo dhaweynaya. Okay, wuu Maxamed Axmedow wuu ku diidayaa weli. Iska soo sax calaamadahaasaan kuu sheegay, iska soo sax. Waan ku soo qabanayaa any time ood calaamadaha soo saxdo. Aad baan kuu salaamaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Axmed Heegan.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu, mudane soo dhawow, aad baan kuu salaamaya.
Mawduuca hadda ila qabatiya haddaan soo galay oo maanan la soconin.
Waan idinla qabadsiinayaa adi iyo intii wixii iyo inta ka dambaysa waan la qabadsiinayaa. Mawduucu wuxuu yahay maxaabiistii la soo daayey maanta, xaaladda Etoobiya ay ku jirtee burburka iyo qaabkii looga faa'iidaysan lahaa inuuna gumaysi mar kale ina dumaaleed inayna noqono inala dumaalin. Ta saddexaad waa qaabkee loo wajihi karaa midnimada shacabka Soomaalida Ogaadeenya oy marxaladan maanta faa'iido ugu jirto inay midoobaan. Saddexdaa qodob bay ahayd. Waxaa kaloon xusuusina shaksiga fikirkiisa. Annagu haddaan nahay bahda Caweyskaygan mas-uul kama nihin, shaksi walba waa xor fikirkiisa suu dhigayo. Waana kusoo dhaweynaynaa, soo dhawow.
Marka hore horta waxaan salaamayaa madaxda jabhadda iyo dowlad deegaanka Soomaalida labadaba waan salaamayaa. Waxaa kaloon salaamayaa madaxdii kasoo qayb gashay wadahadalkii Nairobi iyo hay-adihii ka madax bannaanaa ee kasoo qayb galay, shakhsiyaadkii kasoo qayb galay iyo hay-adihii ka qayb qaatay intaba waan salaamayaa. Waxaa kaloo aan hadda doonaya inaan ka hadlo, horta taasi waxay ahayd caqabadaynu ka gudubnay. Jabhaddana waanu ku ammaanaynaa inay u dabcaan wax kasta oo shacabkooda macnaha dhibaato ku haya inay dabac u sameeyaan.
Raalli ahaada, kaameerada dhankay ka hadlaysan tahay? Kaameerada ma xaggay ka hadlaysan tahay? Maxaa siya?
Aniga koley dhinacayga okay weyn, waxoogaa shoocac yar baa kugu jira adiga xaggaaga.
May, waxaa laga yaabaa waa inta badan hawada ku jiray. Ka soco, aniga xaggayga wuxuu tusayaa inuu clear.
Marka wadahadalkani horta wuxuu furay waddo wanaagsan buu furay, walow la rabay inuu hadda ka inuu intaa kasoo hormaro. Dhinaca midnimada ayaana hadda u gudbayaa. Waxaa jirta nimayo wakti xun baynu soo marnay oo cay iyo aflagaada iyo wax qurun hawada laysu marin jiray oo maaragtay dowlad deegaanka iyo jabhadda labaduba ay caytami jireen iyo qolyaha federaalka Etoobiya matala intuba ay caytami jireen. Hadda aniga waxay la tahay in la joojiyo cayda iyo aflagaadada hawada laysu mariyo iyo yasniinka, waxyaabaha aan munaasabka ahayn iyo magacyada macnaha dadka madaxda lagu tilmaamayo, labada dhinacba laysku tilmaamayo, midi midi kutaagga dhexdeena in la joojiyo oo aynu kasoo wada jeedsano hal meela. Sababta oo ah hadda Etoobiya waxaa ka jirta marxalad aad u adag baa ka jirta. Waxaa ka jira hadda gobolka meel Dirdhabe iyo inta udhaxaysa, maxay ahayd, Hawaas, meelahaas hadda dagaal baa ka socda lalahaa. Dhinacii kale Gondar iyo Gondar dagaalaa ka socda. Waxay xaaladdu noqon doonto war looma hayo haddaynaan arrintan maanta jirta u midoobin oo aynaan meel uga soo wada jeedsanin. Dee ahaydii weligeed aynu ku jiri jirnay unbay noqonaysaa tii aynu horey usoo mari jirnay. Maalin kasta waxaynu nahay dad aan ka faa'iidaysanin waktiga. Anugu waxaan qabaa in waktiga laga faa'iidaysto, cayda la joojiyo. War waxaynu isku haynaa innaga oo ka wada shaqaynayna 99% baa laga yaabaa hal qodob baynu isku haynaa. Qodobkaasi wuxuu u baahan yahay in loo tanaasulo oo si nabadgelyo ah oo wanaagsan loogu tanaasulo, oo inagu dhexdeenna aynaan isu fiirsanin baa fiican, oo qodobadaas lagu ixtiraamo qodobada faraha badan ee kale ee inaga dhexeeya ee macnaha aynu ka wada shaqayn karno, in macnaha qodobkaas lagu iloobo. Dhinaca jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida intaba waxaan kula talinayaa Iyo taageerayaasha dadka labada dhinac la kala jira in ay maanta joojiyaan saxaafadii iyo aflagaadadii labada dhinac ay hawada isu marinayeen. Dowlad deegaankuna inuu waddada u xaadho sidii loo walaaloobi lahaa. Maanta anugu waxaan qabaa ninka ONLFta ee duurka jooga iyo wiilka Liyu Booliska inay meel ka soo wada jeedsadaan oo ay macnaha arrintii shalay xalay dhalay laga noqdo oo aynu wada shaqayno sida qoomiyadaha qayrkeena ama inaga badanba.
Waan gartay.
Waxaa kaloo on doonayaa inaan iyagana wax ka idhaahdo qoladan hadda kacdoonka dowlad deegaanka dhexdiisa ahaa waday ee markii hore waxay ku bilaabdeen magac yar qabiil bay ku bilaabdeen, lakiin markii dambe way isbedeleen. Iyaga laftooda waxaan kula talinayaa in ay soo raacaan midnimada, inay u tanaasulaan, inay joojiyaan waxyaabaha macnaha dhaliisha ay joojiyaan iyo cayda iyo aflagaadada la joojiyo. Wataas hadda Ilaahay baa mahad iskale, maxaabiistii maanta waa la soo daayey. Wixii dhimanna waxaanu ka rajaynaynaa in dowlad deegaanku ay macnaha xoogga saaraan sidii loo sii dayn lahaa. Waktigu haddaynaan ka faa'iidaysanin, isagaa inaga faa'iidaysanayo. Anigu waxaan qabaa waktiga in laga faa'iidaysto oon dib loo noqonin. Horumar baa muuqanaya, farxad baa muuqata, caafimaad baa muuqda. Inaan dib loogu noqonin waddadii qadhaarayd aynu soo marnay ayaan anigu qabaa, oo la eego qoomiyadaha inala midka ah ee waktiga ka faa'iidaysanaya, ee wada shaqaynaya, ee mucaarad iyo muxaafid wada jira. Anigu waxaan qabaa maanta dowlad deegaanka iyo jahliyadaha ONLF, madaxda ONLF iyo dowlad deegaanka iyo madaxdiisu in gacmaha laysa saaro oo meel loo wada jeedsado, oo daad baa inagu soo foolle maanta. Kaba soo qaad, anigu ma jecli inay dhibaato dhacdo, ma jecli, laakiin haddii uu burbur yimaado oo Etoobiya, wadamada Afrikaanka way iska burburaan oo shucuubtoodu markay waashaan sidan oo kale halis burbur bay u yihiin. Haddii hadda shacabka Oromada ee colka inala ee baangada inagu leynaya ay xeryaha militariga ay jabsadaan oo ay hub gacanta ku dhigaan, waxa weeyaan dhibaato xoog la ina soo food saaraysa. Haddaynaan u midoobin oo meel uga soo wada jeedsanina, iskama difaaci karayno. Marka waxaan qabaa in la midoobo oo madaxda jabhadda waxaan ku canaananaynaa oo dowlad deegaanka ku canaananaynaa in meel laga soo wada jeedsado. War waxan haddaan macnaha loo midoobin lama gudbi karo. Muruqeenna inaan midoobno. Qof kastaa wuu jecel yahay in horumar la gaadho. Waxaan doonayaa oo kale inaan iyadana ka hadlo wadahadalka qayb ka mid ahayd baa waxay sheegaysaa in afti ay jabhaddu taagan tahay oo qolyahan Ethoobiyankuna ay kula laabteen dowladda Etoobiya ay kula laabteen. Haddii qodobkaas aftidaa aynu ku guulaysanana, alxamdulilah. Waxaa la yidhi dhurwaayo kooma lagu talaa. Marka wuxuu yidhi haddii la ii talana alxamdulilah, haddii kalena rabbilcaalamiin. Halgankan in la jooji halgan halo.
Ha, si fiican baan kuu maqalaa, ku socon.
Halgankan ama qori ha lagu wado ama qalin ha lagu wado, inuu istaagaan uguma qabo, sababtoo ah hadda halganka ninba dhinac buu ka taagan yahay. Qolyaha DDSI markaad la sheekaysato waxay u arkaan in qalin lagu dagaalami karo oo dowladda Etoobiya iyadoo wax lala qaybsanayo oo dakhliga iyo dhaqaalaha laga qaadanayo in hawshii la wadi karo. Jabhadda ONLFna iyo taageerayaashooduna waxay qabaan in aan macnaha ummadda Soomaaliyeed halgankii jabhadda ONLF ay bilowday 94-kii waxaa caqabad ku noqday oo uu ka socon waayey oo uu lug iyo jaan kala bixi waayey ummadda Soomaaliyeed, min laga soo bilaabo Jabuuti, ku xiji maamulada isxixiga ee Soomaalida hadda qaarkood ay dhasheen iyo kuwii horey u jiray intuba, dhiibitaan, dhac, boob, in dadka lagu weji doonto, in dad masaakiin ahoo macnaha ama ganacsataa ama macnaha wax ay yihiin aan la arago nolol ka raadinaya Puntland iyo Somaliland iyo meelaha Galmudug iyo nolol ka raadsanaya inta lasoo qaato tuuta inta lagu daba qaado Etoobiya loo geeyo, weji laga raadso, hub lagu qaato. Taas anigu waxaan u arkaa haddii aynu macnaha iyada oo aanan qabin in laga aargoosto kuwaas oo wixii ay sameeyeen ayn macnaha in aanan hadda lahayn ha laga aargoosto, in la iska cafiyaan qabaa. Laakiin maadaama uu halgankeenii Soomaali ka dhaqaaqi waayo, anigu waxaan qabaa in qalin wax lagu raadiyo, sababtoo ah annagaa caqabad isku ah markaynu innaga dhexdeena sii kala jabannahay oo qaybtii ugu badnayd ay gudaha ku jirto.
Ra'yigiina uu qaybsan yahay, waxa weeye inaynan macnaha una midho dhal noqonaynin wixii aynu ku dhaqaaqnaa. Midda kale, arrin kalaa waxaaba muuqataba oo hadda dowladda deegaanka Soomaalida uu aad iyo aad anigu aan macnaha ugu garaabay. Jabhaddu waxay qoriga ka toonanaysa Eritrea, kii guryaha yaallay, kii dhagax buur iyo goday yaallay baa qaata la yidhi wiilashii, oo la yidhi war qorigan qaato dalkiina difaacda. Kaas laftiisu waxa weeyaan mar haddii ay Etoobiya sidaa u nugushahay oo iyadiiba leedahay macnaha dalkiina ilaashada, in aynu iyada lafteeda aynu qalin wax ku raadsano oo aynu ma garanaysaye iyadana qorshaha bal dhinacan kale, ileen aragtidu midun keliya maaha, aragtidu mid keliya maaha, aragtidu way fara badan tahay. Haddaad adigu arrinta dhinac ka taagan tahay Axmed ahaan, anna waxaan ka eegayaa 19 meelood oo kale aan ka fiirinaya. Marka qof hal meela arrinta ka taagan iyo qof dhowr meelood wax ka fiirinaya isku aragti ma noqonayaan. Waxaa fiican ra'yiga in la rogrogo. Anigu hadda waxaan hadalkayga kusoo ururinayaa, war aynu midowno. Haddii aynu midowno, shantii uleeda la jebin kari waayey baynu noqonaynaa. Laakiin haddii aynu tafaraaruqno oo qolana ay ONLF-tii ku adkaysato, qolana dowlad degaankii ku adkaysato, qolo kale oo saddexaadna hadda ay halkan kasii baxdo, qolo kale ay halkan iyaguna ay itixaad iyo halkii ay noqdaan, waxa weeye waxay noqonaysaa shantii saddexdii dibee midba meel bahalku ku dilay bay noqonaysaa. Marka waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Ogaadeniya ama dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, Soomaali Galbeed, nin waliba waa Holland iyo maxay ahayd iyo Netherland, isku mid. Nin waliba koonuu doonaa ka istaago, waa isku mid. Qof kasta magacuu raalli ka yahay oo ha u qaato. Aynu midowno, qoys kasta, qabiil kasta, cid kasta, qoomiyad, hal qoomiyad aynu nahay, qoys yar iyo qoys badan. Waxaan qabaa in hal meelo laga soo wada jeedsado. Labada meelood ee maanta mas-uuliyaddu ay saaran tahayna waa dowladda Jigjiga iyo oo uu hogaamiyo madaxweynaha dowlad deegaanka Cabdi Maxamed Cumar, iyo jabhadda ONLF golaheeda dhexe iyo mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa, Maxamed Cumar Cusmaan iyo Maxamed Ismaaciil, Cabdiraxmaan Maadey, Cadaan. Kulligood waxaan qabaa in ay xoogga saaraan sidii loo midoobi lahaa oo hal meela macnaha looga soo wada jeedsan lahaa, oo maanta ummadda la mideeyo. Ummaddu midnimo ayay u baahan tahay, ummaddu meel inay kasoo wada jeedsatay u baahan tahay. Sidaasaynu guul ku gaari karnaa, sidaas ayaynu wax ku noqon karnaa. Haddiise ay halkii hore taagnaato, dee weel weel kama raacayso, ahay ah unbaa maalin walba taagnaanaysa. Tii aynu daraad kolla Soomaaliya usii qaxaynay, kolla soo qaxaynay, une maalin walba dhaawac iyo meydka aynu wadanay unbaa maaragtay meesha ku jirta. Hadalkayga waxaan kusoo ururinayaa midnimo, in la midoobo oo laisu tanaasulo, cayda la joojiyo, kalgacayl la sameeyo, laysa saamaxo, wadahadalkan iyo dhinacan siyaasadana la wado, dhinacan kalena waxa weeyaan inuu dhaqaalaha Etoobiya aynu ka qaadanay iyo miisaaniyadda laga qaata inay baaqata maaha. Waa inay mashaariicdii horumarinta jirtaba lala qaybsado. Mushaharka hadda ciidanka Liyu Booliska, qolyaha inan aan idhaahdo inaan dhinac u yar badanahayn ha u qaadanina, waxaan ka hadlayaa xaqiiqa. Ciidanka Liyu Booliska ee gudaha jooga ayaa maanta cid kasta oo gobolkaa kasoo jeeda ka xoog badan, sababta oo ah waa ciidan dhisan, waa ciidan mushaar qaata, waa ciidan magaranaysaa dowlad deegaankana gacanta ku haya. Dibaddana waxaa power ku leh jabhadda ONLF iyo taageerayaasheeda ayaa power ku leh. Marka jaaliyadaha iyo intaas hadday isqabsadaan, waxaan qabaa inaynu cid kasta iska caabin karayno oo wadahadalkuna uu halkiisa ka soconayo, dhinacan kalena aynu qalinkii qorigaba aynu labadaba maaragtay aynu wada wadno, oo iyadana iyadoon laisku qoonsanayn, iyadoon laisku aflagaadaynin, iyadoon laisku xiraynin, iyada oo aan wixii hadda ka hor jiri jiray la samaynaynin, oo macnaha bulshada loo naxariisanayo oo ra'yigana aan la isku dilayn. Ra'yigu wax dhibaato ah ma laha, laakiin isdilka iyo macnaha in laisku keena adeegsadaa maaragtay yaa dhibaata. Hadalkayga halkaasaan kusoo gabagabaynayaa. Adiguna intii aad macnaha waktigii aad isiisay Axmed Heegan ahaan waad ku mahadsan tahay. Bulshada i dhegaysanaysayna waxaan leeyahay waad mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay. Kolley anu hal su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo intaadan bixin. Waa kow, waxaan su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, sideed u aragtaa in lagaga hortegi kara inaan maanta mar labaad ama mar saddexaad ama mar afraad aynaan u noqonin Qoomiyado kale oon ka taya badan tahay dumaal oo si ina dumaaleedahoo laysku warwareejinayna u noqonin, qaabkee lagaga hortegi karaabaa sida adaa soo koobaya? Maxaadse baaqa ugu dambeeya shacabka aad la wadaagi lahayd? Soo koob.
Horta waxaa lagu midoobi karaa waxa weeyaan waa wadajirka unbaa maaragtay lagu meelmari karaa, iyadoo la wada shaqaynayo oo labada dhinac ee hadda loo badan yahay, inta dibadda joogta iyo inta gudaha joogta oo wada shaqeeya ayaa wax kasta lagaga gudbi karaa, oo arrin kasta oo inala gudboonaata qofkii ku habboon baa fulinaya. Wixii ay dowlad deegaanku ku habboon yihiin ayagaa fulinaya, wixii dibadda ku habboonna waxaa fulinaysa ONLF iyo dadka dibadda joogaya, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada gobolka u dhashay, oo hadday doonaan qaar aan ka tirsanayn baa jira jabhadda oo aan ugu baaqayo inay macnaha wax la qabsadaan ummadda oo dhinacooda ka raacaan. Aqoon-yahanada dibadda jooga iyo jabhadda ONLF ayaa waxaan ugu baaqayaa wixii dibad ah inay macnaha u fara dhudhuuban yihiin baan u arkaa. Marka haddii la wada tashado oo la is og yahay, waxa ma halaabayaan.
Aad baad u mahadsan tahay mudane, fikirkaaga nagala qayb qaadatay, waanu kaa mahad celinaynaa.
Adaa mudan.
Soo dhawaada khiyaare, aad baan idin wada salaamayaa. Barnaamijkan bahda caweyska Heegan waa waxaanu maanta ku qaadaa dhigaynay arrimaha maxaabiistii la soo daayey, marxaladda Etoobiya gashay, midnimada shacabka Soomaalida Ogaadeenya. Shaksiga fikirkiisa xor buu u yahay, annagu mas-uul kama nihin fikirka shaksiyeed, waxa akhlaaqda ka baxsanna ogolaan mayno. Waxaan idinka codsanayaa dhalinyaradiina sida Maxamed uu ka mid yahay, su-aalaha aan munaasabka ku ahayn goobtan bareefadka ah fadlan inaga daaya, ha soo qorina, hana la wadaagina markaan idin soo qabanno. Waxyaabahaas waa wax bareefad oo shaksiyadeed, munaasabna kuma ah meelahan oo kale. In la is ixtiraamo waa muhiim. Taas waa intaasaan idinka leeyahay. Waxaan idiin soo qaban doonaa sidii safka aad ugu kala horeysaan, shaksiga ugu horeeyaan soo qabanka ku xiga, saasaan u wadaya insha Allah. Soo dhawaada. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Shabeelle Xasan, soo dhawow. Axmed Xasan Faarax, niyow cillad baa kaa haysata xagga adiga soo qabashada, ma aqaano ma connectionka yaa tabar daran, waan garan waayo niyahow. Insha Allah waan kugu soo celcelin doonaa, markuu kuusoo qabsadana waan arki karaa, waan arki doonaa insha Allah. Fursad baan sii siinayaa saaxiibada. Marar badan baan isku dayay, waan soo qaban waayo. Aad baan u jeclaa fikirkaaga inaad nala wadaagto. Okay. Maxamed Qoraxe, iska hagaaji. Waxaan systemka kaa hadlaysan baan u malaynaya. Bahalka dhinac dhinac u dhig telefoonka, calaamadan wareegana fur, kadib baan kusoo qaban karaa insha Allah. Waa iga diida hadda. Waxaan fiirinayaa Bulxan Xasan baan fiirinaya insha Allah. Bulxan isagana wuu diiday. Fadlan waxaan idinka codsanayaa, mar labaad baan idinku celin doonaa, telefoonka dhinac dhinac u dhiga, calaamada kore ee meesha wirelesska iyo codka laga xidho u dhow wareega afura hadday qufulan tahay, kadib waan idin soo qabanaya hadduu Alla idmo. Fursadaas marar badan baan idin isku dayay, waan idinku soo qaban waaya. Calaamadaas ciladaasaa jirta, waan ogahay. Soo dhawaada dhammaantiin, aad baan idin salaamaya. Walle waxaa la yidhi raggaan dadkan tashan waa loo taliya. Maanta haddaynu tashan weyno oon shacabkeena baraarujin weyno, waa inaloo talinaya, waanu ku qasbannahay in naloo taliyo. Laakiin haddaynu tashanno, cidna inooma talinayso. Ciladaas cillad baa idin wada haysata, ciladaa iska saxa fadlan, waa idinku celcelinaya. Waxaan mar labaad jaanis siinayaa oo ciladaas fahmay kana gudbay Bulxan Qamaan Bulxan baa isagu fahmay.
Ugaas.
Aad baan kuu salaamaya. Xagga soo qabashadii baa laysku fahmi laayahay.
Dadku Qaar baa u baahan in waxaan ku uri lagu adimo baalka waxaad
100 jeer baan ku celceliyay. Haddaan tusayaa, iga raalli ho, wax yar iigu jir, calaamadan tusaya si ay u fahmaan halkan baan ku tusaya insha Allah.
u qaadanayaan wax.
Ma aragtaan, khiyaare, calaa telefoonkayga ma aragtaan?
Sharaxaad dheer buu u baahan yahay.
Calaamadaa yar, calaamadaasa la wareejinayaa screenka. Calaamadda halkaa aan hadda anigu off ka dhigaya, haddana on baan ka dhigayaa. Taas baa la wareejinayaa, quful baa ku xidhan, waa la furayaa. Kadib dhinac dhinac baa telefoonka saa ugu dhigaysaa, sidaasoo kale aad u dhigaysaa telefoonka. Markaasaa lagu soo qabanaya, calaamadana aad furto, aad qufulka ka furto. Aad baan idin salaamaya, ku soco.
Ah, Axmed Hegan. Marka sorry, markii telefon baa iga jaray, soo noqoshadiina waan soo laaban kari waayey, waan fahmi waayey sida.
Sax.
Marka anigu waxaan ka sheekeynaya khayraadkeena, yani dadkeena la duudsiyey baan ka sheekeynaya, ma garat?
Sax.
Beri gas baleenka iyo refineryga Jabuuti laga sameeyey, Axmedow, inta qof ee ka shaqeynaysa loogu talagalay waad ogtahay, waa 35,000 oo qof baa ayaa shaqaale ka ah. Waxa beebleenka dhigaya, amaya kuwa ciidda guraya, kuwa boogleenka qaadaya, kuwa dandamiska ee heeganka ah ee lacag ee waxaan ku uri xitaa shaqadooda ay tahay markuu qarax dhaco inay ka hortagaan dabka, ma garat?
Sax.
Ee qalabkooda iska fadhiya, ee keefiyada iska dhex fadhiya, ee iska cabiya, iska cunaya, 5,000 oo qof keliya weeyaan. Shilin waxaan ku nin xitaa iska roga qalaabiya wada gobolkan lagama qorin, soo moog lagama qorin.
Waan gartay.
Dad waxaa la siiyey reer Jabuutiya iyo Xabashi iyo Tigraay baa iska qaatay kontraadka, iska qaatay. Innaka waxba waan laga siin waayo. Marka waddankeena dulmiga caynkaasaa lagula kacayey oo lagu waxaynayey. Maxaabiista la soo daayey ee hadda la sheegayana, waxaan kuri kolley warku say usoo gaadhayaan maxaabiist badan oo innakaa ku jirtay, laakiin weli hubsimadeeda waa lagu jiraa. Raggii loo baahnaa ee ummadda dadkii loo baahan la soo daayo waa lagu jiraa, waa lagu tala jiraa. Hadda waa warkeeda waanu sugaynaa inay ku jiraan dadkii muhiimka ah. Horta way ku jiraan niman gobollada dhexe laga soo qabtay iyo niman Somaliland laga soo dhiibay bir sanadkii hore. Intuba horta waa ku jiraan, kuwa waa lii xaqiijiyey. Ninkii Axmed Hani waa ku jira isagu.
Maxmed Ani.
Axmed Hani haa, wuu ku jiray, iyo niman kaloo isagana lala qabtay waa ku jireen. Marka niman kaloo iyagana xaggan laga soo qabtay Boorame oo iyaguna muhiim ahaa ayaa iyagana bal aanu hubinayna inay ku jireen iyan kale. Marka waa tallaabo hore socosho leh, ku dayasho leh. Waa run, waa saa sheegtay, nin kasta fikirkiisa waa cabiri karaa, balse xaaladan hadda lagu jiro wax badan tanaasulaad badan in la sameeyo oo labada dhinacba shacabka ayaan anagu aan rabnaa, maadaama haddii annagu dhexdeena aan isku jeedsanno oon dib iskugu noqonno, waxaan kuri halkaas lidkii isku ahaano, in dee aan isdayacayno, ay noqonin labadii dibi ee cartamayey ee dee libaax mid ku booday dhabar kaga booday, ma garat? Kii kalena markuu cararay isagana cidlo laga helay oo kale noqonaynaa. Marka bal inaynu danteenna aynu hal meel uga soo wada jeedsano, kadib mustaqbalka inayno warasadeena aanu dalayno, awlaaddeenna aanu dalayno. Waad arkaysaan annaka waxaan ku uri qaxootina lagu dhalay ilaa zamansankii, kuwa aanu dhalay baa qaxooti sii ah. Marka kuwa dhaleen kuway sii dhaleen may qaxooti ku jiraya? Waa maya. Marka waxaan ku inaynu mustaqbalkeena ilaaheenna bal dib u fiirna oynu labada dhanba tanaasulaad baan samaynaa. Shacabkan Oromo soo dhaweeyo oo waxaan ku dhahan la kala dhex dhigin colaad iyo social media la isku adeegsan. Taasna waanu aad baanu ugu boorinaa shacabka iyaga iyo iyagaba aanu u sheegaynaa in labada dhanba waxaan ku la isku tanaasulo, la wada shaqeeyo, waayo dad wada dulmanaa baan ahaan jirnay, dad waxaan ku xaqdarro lagu wada haystay baanu nahay. Marka inaanu
Aad baad u mahadsan tahay, mudane. Telefoonka khadkii baa kaa xumaaday, codkaagii baa lumay, waan kaaga mahad. Codkii baa kaa lumay, waxaan umaleynaya telefoon baa haddana kusoo galay. Khiyaaray, soo dhawaada. Waa in soo wada qaban doonaa ruuxayna cillad farsame ii diidin. Bashiir, ma adu gacanta maadan soo taagana. Bashiir, soo taago, waan kusoo qabanayaa, isoo codso, kadib waan kusoo qabanaya. Waan arkaa qoraaladaada, in badan baad igu soo celcelinaysay, soo qabo. Shakhsiyaadka ugu soo horreeya baad ahayd. Mar walba oon fiiriyo dadka safka ku jira ee soo codsaday ka mid ma tihid. Fadlan soo codso saan kuu soo qabto oon kaaga faa'iideeyo. Axmed baan fiirinaya hadda.
Bashiir Shaafi, soo taaga walaal, gacanta soo taago si aan kuu soo qabto, fikirkaagana aad noola wadaagtid. Dadkay gacanta u taagan yihiin ilaa hadda kuguma arko. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin, soo dhawaada. Axmed, weli ciladii baa kugu jirta. Shaksi kalaan fiirinaya inuu soo qabsado. Indha Caddaan fiirinayaa, Indha Cadde laftigiisa ciladaasaa ku jirta. Waxaan ku noqonayaa Xasan Xuseen, waxaan fiirinaya insha Allah soo qabto. Wallahi cilada way dadku way wada haysataa, dadku barnaamijkan way isla khariban yihiin. Qoraxay baan fiirinaya marka. Artee way bahasha wayna wada haysataaye. Kacaan ururshaan fiirinaya, ninkaas wuu fahmi dee ruuxa markuu wixiisu saxan yahay durba wuu soo qabanaya. Brother, iska saxa ciladaas, dhowr jeer baan idinku celceliyey, xaggayga khaladku maaha. Urursho Kacaan soo dhawo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Urursho Kacaan, soo dhawo mudan, aad baan kuu salaamayna.
Waan dhowahay walaal, aad baan idiin salaamayaa adiga iyo inta muwaadiniinta Soomaalida Ogaadeeniya ee meesha ku jirta, dhammaantiin waan wada salaamayaa.
Salaamullah, waad la socotaan u malaynaya barnaamijka.
May mar dhaweyto baan idinku soo biiray, xoogaa haddaad hal iyo laba iga sheegto.
Waad mahadsan tahay, soo dhawow, aad baan kaaga mahad celinaynaa inaad nagala qayb qaadato. Bahda Caweyska Hegan way kusoo dhaweyneysaa. Barnaamijkanagu wuxuu ku saabsanaa maanta caawa maxaabiistii la soo daayey, xogaha laga hayo iyo sida aad aragti ahaan kuula muuqato, midnimada shacabka Soomaalida Ogaadeenya qaabkii loo wajihi karo iyo marxaladan Etoobiya maanta ku jirta, si aynan mar kale ina dumaaleed u noqonin oo ayna loogu qabsanin inagoon u diyaar garoobin. Saddexdaa qodob oo isdul saaran bay ahayd. Kusoo dhawow fikirkaaga. Urursha Kacaan, may maqashaa? Waxaan u malaynayaa khadkaa ka go'ay mise telefoon baa kasoo dhexgalay, ma garan karo. Intaan jaraan kusoo celinaya insha Allah. Soo dhawaada khiyaaray, ruux kale aan tijaabinaya hadduu ila yidhaahdo. Okay. 0 0 0 0. Okay, 0 0 maxay? Wax walbaynu zero kaga jirnaa. Suldaan Geesadow. Soo dhawaada dhammaantiin. Okay. Indhacad bal baan maxa Axmed baan hal mar fursad ku celinaya. Soo dhawaada dhammaan ikhyaaray, fikirkiinu waa muhiim. Suldaano, Soomaalidu zeroda mar bay ka bixi doontaa. Waxaan rajaynayaa inay tahay nasri soo inuu bilowday oo shacabka Soomaaliyeed ay noqon doonaan dad awood leh, Itoobiyana ay noqon doonto 0 0 daad soo qorayso. Fursadaasina hadda bilow bay tahay. Waxaadna moodaa in marxalad burbura Etoobiya ay lugaha la gashay xilli ay Soomaalidii soo kabanayso. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inay isbeddel dhici doono oo dhanka kale aad adigu wax u dhigtay u bedelmi doono. Soo dhawaada. Indha Caddaan soo qabtay, hadduu joogo waan soo fursaddan wuu ka faa'iidaysan insha Allah. Indha Cadda telefoonka uu ka tegay, ma joogaan malaynaya. Bal Salmaan baan fiirinaya, Salmaan Saleebaan. Maxamed Qoraxay Ugaas, mudane, adi waan isku dayay inaan kusoo qabto, laakiin fursaddaas waa ii suurtoobi laada, ma garanaya waxaad samaysay.
Kacaan, mar kale soo codso khadka ka. Shaksi walba oo ayna cillad farsamo diidin, waxaan isku dayi doonaa in insha Allah barnaamijka uu ka faa'iidaysto, fikirkiisana uu gudbiyo. Uu diiday in dhacde. Urusho Kacan baan hal mar oo kale ku fiirinaya inuu soo qabsado. Gacmaha soo taagta si aan idiin soo qabto. Urursho Kacan, mudane, maada soo taagani gacanta, kuma arko. Inaan soo qabto waan isku daya, kuma arkayo. Ha, cillad baa jirta. Soo dhawaada dhammaantiin. Marxaladda Etoobiya hadda ay marayso waa marxalad aada u qallafsan. Gobolkii Axmaarada ilaa 2 beri dagaal baa ka socda iyo mudaharaad suwan. Oromadu waad la socoteen, shacabkeedu wuu kacsan yahay. Shalay warshad baa la gubay weyn. Rajiimkani inuu sii jiro suurtagal ma noqon karto, wuu tegayaa, regime change baa dhacaya. Dee dadka lagu dulbedelo iyagoo rajiimkii aan ka dadkaas bay nasiib darra haysataa. Marka waa inaan u diyaar garowno marxaladan maanta inaynaan noqonin dadka loogu yimaado iyagoo kabtoodii sii fadhiya. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, soo wada dhawaada. Aad baan kuu salaamaya Maxamed Qoraxay Ugaasow. Soo dhawow, Urursho Kacan.
Waan dhawahay, hadda ma lay maqlaa?
Si fiican baan hadda ku maqlaa, soo dhawow.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Gaari baan waday markaa hawadan ka baxbaxaya, saa darteed baan u malaynaya inuu disconnect u noqday. Ii warramo, waadii dul martay qodobadii. Ka koowaad ee maxaabiista haddaan ku horeeyo, horta xilli munaasaba ayuu kusoo hagaagay, xilli maanta ay qiil u helayso dowladda kililka ee maanta hadda mas-uulka ka ah Ogaadeniya ay u helaysay, macnaha rabtay inay dadka ku sasabatay buu kusoo hagaagay. Weliba xogag dheeraada waxaan soo gaadhay inuu warqado kalena uu qoray oo uu yidhi maaragtay maxaabiistii kor ku xidhnayd ee ina Makhtaliyo ninkii Qalbi Dhagax mujaahidka labadaaba loo sii daayo, maadaama maxaabiistii kale la sii daayey. Xoogaa sasabasho iyo kasbasho ayuu wadaa. Shir qolo Sweden ay qabsatay shalay oo uu telefoonka ka qayb gelayay oo intay Facebooka soo gelay inaan dhegaysanayeyna, sidii hore niyo inuu ka dhadhow yahay baad moodayso uu lahaa. Maxaan ku idhahdaa, halaysu tanaasuli iyo Soomaalinimada waa muqadas ee Soomaalinimada ha la wada qaato oo dadku Soomaali ha noqdaan, oo ninkii shalay lahaa Ethiopian baan nahay maanta xoogaa Soomaalinimuu taagan yahay. Waxaan leenahay Allaha garasiiyo wanaagga iyo dadnimada ay Soomaali leedahay. Kuwa laakiin iminka meesha wax soo qorqoraya waxaanu sheegaynaa warkii idin haystay baa hadda Soomaalinimada ku dhadhow oo Soomaalinimada danaynaya. Itoobiyana saad og tihiin hadda ra-iisul wasaare cusub bay soo magacaabatay oo nin Oromaa ayay rabtaa hadda inay ra-iisul wasaare ka dhigto, walow la sheegayo inuu maaragtay ay xagga u janjeedho maaragtay ay dadkan xuquuqda Oromiya u dooda, oon la sheegaynin inuu dabadhilif yahay. Taa haddii ay dhacdo Oromiya way ku kalsoon tahay in ninkaa la qaato, laakiin haddii dabadhilif uu yimaado Oromiya ma ogolaanayso inay ninkaa xilka loo dhiibo. Waxaana u sheegayaa oo iyaguna arkeen xaqiiqna ah maaragtay in aan laga qaybgelin, talana ayna ku lahayn meesha ninkaa lagu dooranayo, cidda dooranaysa iyo Etoobiya siyaasaddeeda midna inayna Soomaali shaqo ku lahayn. Way og tahay, waynay sog yihiin meeshay yaallaan. Shalay qaar baa waxay u haysteen inay Etoobiya xuquuq ku dhex leeyihiin oo ay qayb Etoobiya ka mida yihiin, laakiin waxaan u malaynayaa maanta waxyaabo badan baa u caddaaday oo ah in maaragtay Etoobiya ayna xuquuq saas oo usii badan ayna ku lahayn, oo maaragtay aan ra-iisul wasaarahoodii laga qayb gelinaynin, talada waddanka aan waxba laga siinaynin, ay ka yihiin qoomiyad yar oo meel ugu maxbuusan Etoobiya. Israaceen waa muhiim waana muqadas in Ogaadeniya ay xorowdo.
Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeynayana mar walba waxay u taagan tahay waa midaynta ummaddeeda iyo xorriyadda iyo doonitaanka xorriyadda ummadda Soomaalida Ogaadeynaya. Geed dheer iyo geed gaaban way u fuushay, way soo gaadhsiisay maanta meesha ay taagan tahay. Nin baan hadda iga horreeyey baan maqlayay oo lahaa ONLF dibadday xoog ku leedahay. Dibadda iyo gudahaba ONLF xoog way ku leedahay. Shacabka waa la duleeyey oo way cabsanayaan, laakiin qalbiyan waxay taageersan yihiin Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeynaya. Mar walbana ay ku hanwen yihiin inay wax la qaybsadaan ummadooda. Waxaan u sheegayaa dadka u haysta inay ONLF gudaha joogin, ONLF gudaha way joogtaa, wayna ka howlgashaa. Howlgalkeediina wuu bilowday, midaynta iyada iyo shacabkeediina halkii iyo meel kasi fiican buu hadda marayaa. Taasi waa taa. Waxaan baaq u dirayaa marka dadkan ku sugan gudaha Ogaadeeniya. Waxaan leeyahay waad ku saxsantihiin haddaad baraarugteen, haddaad ogaateen maanta meesha aad taagan tihiin. Laakiin dhalanteed yar yuusan idin habaabinin. Maxaabiis ilaa hadda lasoo kaxeeyey oo hoolka sayidka inta la keenay aan weli eheladoodii ayna arkin, laakiin la yidhi maaragtay waa laydin sii daynayaa, waxba yaan loo sacabatumin ilaa la arko qofku inuu xorriyaddiisii helay, uu xorriyaddiisii qaatay. Waxaa la odhan karaa qofku xorriyaddiisa uu qaatay markuu si nabada waddankiisa ku maro. Markaas ayaa la odhan karaa qofka xorriyaddiisii waa loo soo celiyey. Sharciyanna waxaaba Etoobiya caano ah inay dadka igu ay sawir iskaga qaato, maxaabiis baan sii daynay, ay rabtay inay qoomiyadihii kalena ku dejiso, iyaduna maaragtay ay ku howlgasho, ay macnaha tiraahdo annaga dimuqraadiyad baanu hadda samaynaynaayo waan isdaba qabanaynaa. Laakiin waxaad ogaataan waxay dhaqan weligeedba u lahayd oo kale, qofka marka la keeno hoolka sayidka dee wixii loo sheegaya waan garanaynaa. Haddaad ku noqoto mar dambe fikirkii dee waa lagu soo qaban, waa lagu xidhi baa u taalla. Waana xaqiiq waxa loogu yeedhay hoolka loo wadaa waa in loo khudbadeeyo. Oo aan la odhanin maaragtay waxaa ka mid a maaragtay inaanu is aragnay jabhadda, waxyaabaha laga hadlayna ay ka mid ahayd in maxaabiista marka horeba faraha laga qaado. Taa Etoobiya hadday qaadato, ONLF mar raba iyada qodobkeedii ahaa xornimo doon iyo in ummadda afti laga qaado mar raba kama tanaasulayso, mana ka tanaasuli doonto. Waxaanan u sheegayaa ummadda Soomaalida Ogaadeynaya, haddaynu ku weynay qalin xoog baan ku helaynaa. Markii horeba 94kii wixii laga baxay wuxuu ahaa aan idin gumaysano, aan idin talino, halkiinaana jooga. ONLF markii horena way ka diiday, haddana way ka diiday, mar walbana diyaar bay u tahay ONLF inay kasoo horjeedsato mabda'a ah in lasii gumaysto ummadda Soomaalida Ogaadeynaya, mana yeelayso. Marka waxaan idiin sheegayaa ku kalsoonaada hoggaankiina jabhadda, ku kalsoonaada jabhaddiina maaragtay xuquuqdiina u doodaysa ee muddada 27-ka sano duurka ugu jirtay ee aan awoodi waayin inay ku raaxaysatay magaalooyinka, aan awoodi waayin inay maaragtay reerkooda iyo xaasaskooda la noolaato, aan awoodi waayin gogol fiican inay ku seexato halka ay ciidda dhinaca dhulka dhigayso, qaarkoodna hore u shahiideen. Waxaana laydinka ballan qaadayaa mabdi'ii iyo ballantii laga qaaday mujaahidiintii ummaddii Soomaaliya Ogaadeen u shahiiday inaan marraba laga been sheegaynin, oon Etoobiya inta lala heshiiyo ayna noqonaynin marra Etoobiya la hoos tago. Ma dhacayso taasi. Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeynaya meel walbay joogto waxay diyaar u tahay inay shacabkeeda midayso, inay gacmaha la isqabsado, in hal meel looga soo wada horjeedsado. Taana wax hadda la bilaabay maaha, wax weligeedba soo jirtay bay ahayd, wax weligeedna jiraysa weeye ilaa ummadda Soomaalida Ogaadeen iyo xorriyaddeeda ay ka qaadato. Haddii aadan wax su-aal oo kale i weydiinaynin, inahaas ayaan kusoo koobayaa.
Laba su-aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aasha koowaad waxaa weeye, sideed u aragtaa in maanta inagoo saxaafadan iyo arrimahan inoo fududaynaya inaan bulshadeena baaqa gaadhsiino haysana, in bulshadii hurdo ay hurdaan iyo baraarujin la-aan ina dumaaleed mar labaad ay u galaan oo xukun regime change oo kale uu inagu dul yimaado? Arrintaasi maxaa lagaga hortagi kartaa kalaabaa is leedahay?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, mudane. Waxaad og tihiin 1991-dii xoog dhisan oo ciidan maynaan lahayn, dad qaxooti ku yimiday baynu ahayn.
Dad soo qaxay baynu hayno mar intay Soomaaliya u qaxeen 77-kii, inta badan Soomaaliya soo joogay, kadibna markii dambe qax ku yimid waddankooda. Cudud military oo dhammaystiran xilligaa maynaan lahayn, waayo aragnimada maanta aan leenahayn xilligaa maynaan lahayn. Sidaa daraaddeed waxaan idiin sheegayaa mar labaad, horta taasi inay dhacdo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ma ogolaanayso. Waxaan idiin sheegayaa shacabkan Soomaalida Ogaadeeniya ee dulqaadka badanowna, waayo aragnimo idinku filan intaad horey usoo marteen, waayo aragnimo idinku filan gabdhihiinni hortiina lagu kufsaday, waayo aragnimo idinku filan aabayaashiin horey lagu hortiina lagu dilay, waayo aragnimo idinku filan wiilashiinii wada kacaanka ahaa ee soo korayey ee maalin walba suuqa lasoo dhigayay isagoo meyda ee xitaa aydan ku dul ooyi karin. Intaasoo waayo aragnimo idinkoo qaba, waxaan jecelahay mar labaad inaydaan ka ogolaanin cid walba oo kusoo duusho waddankiina. Waxaad ogaataan Oromiya maanta hadday xukunka qabsato waa xaqiiq, waa laydinka argoosanayaa.
I think you skipped his stuff.
Marka maadaamay jirto taasi, colaadaada inaad og tahay waa muhiim. Haddaad colaadaada og tahayna inaad isdhigata maaha, ha isdhiganin aan idin leeyahay. Waxaa lagaga hortegi karaana waa midnimo, waa in la isku tashado, waa in Soomaaliya maanta kuma tashanayno oo dowlad Soomaaliya oo kuusoo gurmanaysaa maanta ma jirto. Waxaa keliya oo maanta aad leedahay waa jabhadaada Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee u taagan midnimadaada, ee u taagan sinaantaada iyo cadaaladaada. Waa inaad garabkeeda istaagtaa, waa inaad garab siisaa, waa inaad ku xisaabtantaa mar dambe inuuna nin Amxaari kuugu amar ku taaglaynin gudaha Ogaadeeniya. Waxaad ku xisaabtantaa Maqale ma tegtid, Goojaam iyo Gondar ma tegtid, Bahardhaar ma tegtid, intaasoo dhan midna ma tegtid, waxbana kama tihid. Laakiin saasay tahay, ka dulmani waa adiga mar walba, ka la gumaystaa waa adiga, ka gobolkiisii iyo dadkiisii lagu haystaa waa adiga. Intii hore waayo aragnimo kuugu filan baan ku leeyahay Soomaaliyay. Mana dhici doonto haddaad xitaa idinku ka aqbashaan. Annagu waxaan taagannahay kuwa duurka joogee danta guudilaashee dabka noo xambaarsan, intay duulayaan degta qorigu noo sugan, dumarka iyo carruurtuna intay dool yihiinay dal shisheeye joogaan, yaa hurdo deexsan mayno, degta qorigu noo sugan. Middaa ku xisaabtama, qoriga annaga ma dhigayno ilaa nabadiinna aan sugno.
Waad mahadsan tahay, mudane. Su-aasha ugu dambaysaan ku weydiinaya waxay tahay, adigoo aqoontaada iyo fikirkaaga la kaashanaya, shacabka Soomaalida Ogaadeenya dad ka mida ama shakhsiyaad baa jira leh aaminsan, baraha bulshadana aada ugu soo qora Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo qorshe cad oo marxaladan maanta lagu jiro shacabka lagu jaheeyo ama lagu hogaamiyo weli lamayna imanin. Maxay oga gaabsanaysaa arrintaa? Maxaad ka dhilay?
Qorshaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo wuu cad yahay. Qasabna maaha, maaragtay, ay goobteedii iyo xilligeedii ayaa loo baahan yahay inay ku howlgasho. Goobteedii iyo xilligeediina way joogtaa. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniyana tallaabooyinkii loo baahnaa ee muhiimka ahaa ee lagu sugayey xuquuqda iyo xaqa shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya mar hore ayay tallaabadaa qaadatay. 91-kii bay qaadatay. Keliya waxa u baahan inay sugto oo sustainable ka dhigto, in ummadda Soomaalida Ogaadeeniya ay codkeedii mar labaad u soo noqdo, inay xorriyaddeedii dib u hesho. Dhiig badan baa u daatay. Waad ogtihiin inta mujaahid ee ku geeriyootay gudaha Soomaalida Ogaadeeniya dhexdeeda, idinkoo arkaya inta hortiina lagu dilay. Waad ogtihiin mabda ay ka duulayeen iyo qorshahooduna wuxuu ahaa inaad xorriyad heshaan. Ninka xorriyadda diidani dee kaa isaga waxba looma sheegi karo, kaa isaga waxba looma tilmaami karo. Laakiin ninka isagu heryada gumaysiga mar walba inuu iska dulqaado doonaya, ninka doonaya inuu xorriyad ugu noolaado gudaha Ogaadeeniya, ninka doonaya inuu hooyadii iyo aabihii iyo walaaladii farxad la qaybsado, ninka doonaya xaaskiisa marwadiisa qaalida inuu nolol kula raaxaysto isaga oo aan cidna ka baqanaynin, waa inuu ku xisaabtamaa inay xorriyadda Ogaadeeniya oo uu helo keliya ay ku xidhan tahay. Taasna ciddii u qaaday dabka ayaa u taagan, waana Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Waxaan idin leeyahay kusoo biira Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo kaalintiina ka qaata. Waxaa maqan waa kaalintiinii. Shacabka Soomaalida Ogaadeeniya haddii aysan jiri lahayn, jabhaddu ma aysan halgami lahayn. Waan uga mahad celinaynaa. Halganku wuxuu ka socdaa waa gudaha Ogaadeeniya, maaha dibadda. Inuu gudaha Ogaadeeniya ka socdana waxaa hirgeliyey waa shacabka Soomaalida Ogaadeeniya xorriyadda jecel, waa hooyada jecel inay maaragtay ay xorriyad ugu noolaato gudaha Ogaadeeniya, oo iyada iyo ciyaalkeeda iyo saygeeduba gudaha Ogaadeeniya ay xorriyad ugu noolaato. Hal midna waan idiin sheegayaa, war waxa la isku laynayaa waa dhulkiinii.
War waa shidaalkiina iyo khayraadkiina. Etoobiya dadkiina ma rabto. Etoobiya waxay rabtaa waa khayraadkiina, waa shidaalkiina. Wakaasi Canfar yaa wax ku falaya? Canfar khayraad ma laha. Wax ay leedahay oo Canfar maanta loo haystaa ma jiro. Haddii la doono waxa waa la fasixi karaa, laakiin adiga khayraadkaagii baa lagugu haystaa, khayraadkaagaana lagugu dilayaa, khayraadkaagaa lagugu dulaynayaa. Waxaan idiin sheegayaa qorshaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya wuu cad yahay, waxaana weeye inay sugto xorriyadda ummadda Soomaalida Ogaadeeniya gudi iyo dibad. Dhaqdhaqaaq aad u fara badan baa ka jira. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniye waxa ay ilaa hadda dhex fadhidaa gudaha Ogaadeeniya, waxay la hadashaa shacabkeeda, waxay u sheegtaa xorriyaddeeda. Waxaad ogaataan ma helaan shacabku war aan ka ahayn warka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, waayo systemka dhan waddanka waa laga xidhxidhay, laakiin shacabka Ogaadeeniya waxay xogta ka helaan waa jabhaddooda. Jabhadduna mar walba way inform garaysaa halka xaal marayo iyo waxa xaaladda Etoobiya ku sugan tahay iyo maaragtay xorriyaddu meesha ay taagan tahay way ka warhayaan. Islaanta baadiyaha joogta Qarri Jaqood iyo ta joogta maxaan ku idhahdaa Gebagebo iyo ta joogta maaragtay meesha ugu dambaysa ee Mooyaale ee ka tirsan Malabley la dhaho, intaa dadka u dhexeeya waxay og yihiin maanta xorriyadda Soomaalida Ogaadeeni meesha ay marayso. Laakiin kaan wax ogeyn waa dhoohane, kaan isagu ku xisaabtamaynin weeye wax ka maqanba inuuna jirin. Kaa ku xisaabtamaya wax ka maqan inuuna jirin, kaasow waad isdhigatay baan ku leeyahay. Laakiin hurdada ka toos, la midow shacabkaaga. Way dhammaatay. Hebel baa ahaa ONLF oo lasoo xidha, way soo afjarantay. Kuwii jeelka ku jiray baa la rajaynayaa inay ka baxaan. Haddii maanta ONLF wax loo xidhayaa aysan jirin, waxaan leeyahay midnimo inaga maqan ma jirto. Aynu midowna, gacmaha isqabsanno. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynayna guul baan u rajaynaynaa. Waxaan leenahay meel walbood joogtaan shacabkiinu garabkiina ayuu taagan yahay. Saa degta qoriga ugu sii dee noogu sii sida ilaa aad xorriyaddeeda ka sugaysaan.
Aad baad u mahadsan tahay mudane, fikirkaaga xortaha ee saliimka iyo wacyigelinta mar walba aad la garab taagan tahay shacabka Soomaalida Ogaadeenya. Haddaanu nahay bahda Caweyska Heegan, waan kusoo dhaweyneynaa mar walbana inaad nagala qayb qaadato. Aad baan usoo dhaweyneynaa, waan kaaga mahad celinaynaa. Aad baad u mahadsan tahay.
Idinkaa mudan dhammaantiin, waan idinka mahad celinayaa hawsha aad u haysaan halgankiinana. Taariikhda ayaa idin xusi doonta insha Allah. Laa shukra cala alwaajib. Kulligeen waa ina wada faran tahay inaynu shacabkeena baraarujinno. Guul iyo gobonimaan idin rajaynayaa idinkana.
Aad baad u mahadsan tahay. Ikhyaaray, soo dhawaa, aad baan idin salaamayaa. Barnaamijka bahda Caweyska Heegan waa idin soo dhaweyneysaa. Saaxiibayaal, shaksiyaad baan arkayaa qoraal soo qorayo, Waasiciye ka mid yahay. Ogaadeenya iyo Soomaali Galbeed waa labada shaksi walba suu doono u dhawaaqi karaa. Ogaadeenya inagu maynaan dooranin, waa sumad gumaysigu uu waddankeeni ku lumiyey oo lagu raadinayo. Soomaali Galbeedna waad dhihi kartaa. Waddan hadda xor ah oo waddamadan Yurub een hadda joogna ka mid aba Holland iyo Netherland la dhahaa. Dadka Holland ku nool haddii Netherland la dhaho iyo haddii Holland la dhaho wax farqi u dhexeeyo ay arkaan ma jiro. Saa darteed labada magac kolba midkii adigu carabkaagu uu jecel yahay u qaado uguna yeedh, waa caadi. Aad baan idin salaamayaa. Barnaamijkunbaa muhiima inaad nagala qayb qaadato, caqligaaga inaad keentaa muhiima, inaad midnimada shacabka Soomaalida Ogaadeenya iyo talooyinka la timaadaa muhiima. Waxaan ku celinaynaa maxaabiistii ilaa hadda gacanta kamayna gacan xor amayna weli si xorriyada mayna u dhamaystiranin. Galabta basas baa lagu qaaday oo hoolkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan lagu keenay. Ilaa haddana wax la sii daayo oo xor si xorriyada banaanka u jooga ma hayno. Intay kala caddaanayaan ma degdegi doono. Fikirkiina, fikirkanagu wuxuu ku salaysnaan doonaa iyo soo dhaweyntanadu markii si xor ah maxaabiistaasi ay banaanka u yimaadaan, danahooda shakhsiyadeedna ay banaanka si xora ugu qabsanayaan. Taas intaa maxaabiistan ka odhanaya. Burburka Etoobiya waanu u diyaar garownay, jamhadduna waynoo diyaarisay, shacabkeennuna waa u diyaar. Marxalad walba oo hogaaminteena inagu hogaamiyaan oo kala guurka Etoobiya looga faa'iidaysanayo diyaar baanu nahay. Midnimada shacabkuna waa iyaduna waa muqadis. Haddaynaan midoobin waxba ma qabsan karna. Far keliya foolma maydhay Soomaalidu dhahdaa. Waxaa kaloon idin xusuusinayaa maalinta Sabtida waxaa jira shir mucaaradka Etoobiya oo dhan ay isugu imanayaan London, oy jamhadeenu door muhiima ku leedahay. Waxyaabahaas oo dhan ishaa sii fiirinaysa, si joogta aanan warbixintayni la wadaagi doonaa. Muuqaalada Caweyska Heegan ka baxa iyo doodaha iyo wararka haddaad weydaan waxaad u doonan kartaan janalada Xogta Dahsoon iyo maxay ahayd Hegan Media, labadaba waad ka heli doontaan. Pageko kale waad ka heli doontaan insha Allah. Warkii hore u baxay. Aad baan idin salaamayaa. Shaksiga ku xigaan soo qabanaya.
Ruuxa raba inuu hadla gacantaa soo taagto. Waan ka xumahay, saddex saaxiibadayda gacanta u taagan yihiin, mid oo aqbalayo wicitaanku male, mid walba cillad farsamo iska sixin baa jirta. Aad baan idin salaamayaa. Barnaamijka muddo hal saaca uu hawada ku jiray. Qor Maxamed Qoraxey niyo baalka waaba taqaanaa, see wuxu jiraa niyo Maxamed Qoraxew wuu idiidayaa, wuxuu ku leeyahay "no answer" buu leeyahay. Ma garanayo cilada ku haysata. Baa dhinac dhinac udhig baan ku yidhi, calaamadan wareega ee kore fur baan ku yidhi. Labada haddaad furto uuna khadkaagu okay yahay, wuu aqbali lahaa. Ma garanayo, cilad baa jirta. Aad baan idin wada salaamaya khiyaaray. Maxamed Axmed Xasan Faarax baan fiirinayaa markan inuu ku faa'iidaysto. Axmedow, waan kusoo qabtay, bal waan isku daynaa inaad ka faa'iidaysato. Ha, khadkaa idinka liita, khadkaa idinka liita. Waayo wuu soo qaban lahaa haddii ukaadi. Salmaan baa fiirinayaa. Soo gacmaha soo taagta, insha Allah, gacmaha soo taagta. Shaksigu markuu isagu ha Salmaan baa waxaan Shariif baan fiirinaya, Shariif baan fiirinaya, uu diidan yahay isagana. Soo dhawaada dhammaantiin. Aad baan Khaliil Qorshe, aad baan ku salaamaya saaxiib, soo dhawow. Si khaasan u xidhiiri doonaa insha Allah. Aad baana kuu salaamaya. Khiyaarta kale kula joogtana igu salaam. Awil Shariif wuu ku diidayaa walaal, waan isku dayay inaan kusoo qabto, wuu diidayaa, no not answered buu leeyahay. Marka ma garanayo cilada meesha ka jirto. Telefoonka iska hagaaji. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Shukri Yusuf, soo dhowow, aad baan kuu salaamaya. War waa isugu timide. Garbow, soo dhowow, aad baan kuu salaamayaa, salaan gobeed baan ku salaamayaa, soo dhowow. Waxaynu ku jirnaa xilligii aan ugu talagalnay, waa xilli gabagabuu maraya, hal saac iyo wax ka badan baan ku jirnay hawada. Shaksiyaad baan siin lahaa hadday fursaddan ka faa'iidaysanayaa. Waxaan idin update garaynayaa, ilaa hadda ma jiraan wax maxaabiisa oo banaanka yimid oo si xor ah guryahoodii u tegay. Haddii laga tegi waayo, maanta shir baa basas baa lagu soo qaaday, hoolkiisii Maxamed Cabdulle Xasan loogu magac daraa la keenay. Waa la Cabdi Ile halkaas ugu khudbadeeyey. Ilaa haddana wax la sii daayey oo cad inama soo gaadhin. Waan ka war sugaynaa intay xorriyaddooda helayaan. Waxaan filaynaa in la sii daynayo un. Way jiraan shaksiyaad mas-uuliyiina oo si gaara xalay loo soo daayey, loona casuumay, faamilkoodiina lala hadhadashiiyey. Intaa wax ka badan ma jiro oo haddana hoolka dib loogu celiyey. Marka inay xorriyadoodii dib caawa u helaan ma garan karo. Aad baan idin salaamaya. Arrinta tallaabadaasi hadday sida loogu talagalay u hirgasho, ina igu sawir ahayn oon sawir looga jeedin, waan soo dhaweyneynaa. Waxaan oo arkaynaa tallaabo horumar oo horey loo qaaday. Tan kale, burburka Etoobiya, marxalad adag ba Etoobiya gasho burbura. Waxaan isleeyahay inaynu ka wada faa'iidaysano, u istaagno baan rajaynayaa inay muhiim tahay. Waxaa kale oo iyadana mudan, midnimada shacabka waa muqadis. Wax walba oo shacabka midaynaya ama isku soo dhaweynaya oon burburkan Etoobiya aynan mar dambe aan nolo intii naloo yimaaday naloo dumaalin, waan soo dhaweyneynaa. Maxaabiista Qalbi Dhagax uu ka mid yahay iyo weli xog badan kama hayna, inkastoo aan wararku nagu soo gaarayaan maxaabiist dhanka Addis Ababa iyo meel xabsiyada ku jiraa la keenayaa Jigjiga oo lasoo qaadayaa, oo markii lasii daynayo laisku darayaa. Insha Allah waxaan rajaynaya inuu kuwa ka mid noqon doono. Sida wararku sheegayaan, wixii siyaasadda oo nalafu xidhan oo dhan waa lasii daynayaa baa laleeyahay. Waana rajada aan qabno aan aada isleenahay waa lasoo dayn doonaa mas-uuliyiin fara badan oo jamhadda darteed loo xidhay. Soo dhawaada dhammaantiin khiyaaray, fikirkiina waa muhiim, maskaxdiina waa loo baahan yahay. Maanta inagoo haysana TV bilaasha, inagoo haysana meelaan shacabkeena waxooga gudbino, inagoo haysana fariinta hal saac gudaheed inaynu ummad badan kumaankum shacabka Soomaalida ogaadan yahay inay hadalkaa u gaadho, inaan shacabkeena baraarujin weyno, wacyigelin weyno, maxay ahayday, abaabulla uu inagu yaraado, nasiib darra aan u arkaa. Markaa shaksi walba waxaa faran fikirka ku jira inuu shacabkiisa u gudbiyo. Marxaladan maanta sidii looga badbaadi lahaa inaan mar labaad aynan ku kadsoomin. Maridaga baa la yidhi, Ilaahay haddaga mar labaad dagan anaa istagay, inaynu inagu istagin aad bay muhiim u tahay. Waan idin salaamaya.
Shariif, iska hagaajiya saaxiib. Xagga kon waxaa idinka xun, 10 jeer baan idinku celceliyey, telefoon baan idinka tusay. Calaamadda shaashadda ee screenka wareejisa hadday idinka qufulan tahay fura. Calaamadaas screenka wareejisa ee halkaa ku taalla hadday idinka furan tahay, idinka xidhan tahay, fura. Telefoonkana barbar u dhiga, markaa waa idin soo qaban karaa. Waxaan filayaa xaggaasay ciladiinu u badan tahay. Aad baan idin wada salaamayaa. Haddii aad ku guuleysan weydaan, insha Allah barnaamijkan wuu sii socon doonaa, marar badan baynu kulmi doonaa. Pageka ku taxnaada, waynu kala war qaadan doonaa, ciladaana iska soo saxa. Waxaan u mahad celinayaa shaksiyaadkii sida quruxda badan igala qayb qaatay, fikirkoodana meesha kusoo gudbiyey, iyo inta nagala soo qayb qaadatay dhegaysanaysa intaba waan u mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa inaan marar badan ku kulmi doono, aynu sii wadi doono wacyigelinta shacabka Soomaalida Ogaadenya. Cabdiraxmaan Kambala, soo dhowow, waan kusoo qabtay haddii kuu suurta gashay inaad ka faaidaysato waktigaaga. Miyuu ii tuuray barbarti miyaa garbo boyo? Telefoonka haddaan barbar loo tuurin waxba lasoo qaban kari maayo, fikrina ma dhiiban karti. Waa inaad barbar u tuurtaa. Aad baan idin wada salaamayaa, waan soo gabagabaynayaa barnaamijku, gabagabuu marayaa. Mar labaad baan idinku celinayaa, ku taxnaada barnaamijka, ka qayb qaata, fikirkiinu waa muhiim. Gacmo wada jir bay guul ku dhaliyaan, gacmahay wada jira baynu guul ku dhalin karnaa. Saaxiibayaal, fikirkiinu waa muhiim. Iboy, bal weydii, in badan oo kaamerada ka cabsanaya ay soo qaba ku odhan ku dhibay. Fikirkiina waa muhiim, caqligiinu waa muhiim, aynu u wada taagnaano. Waxaan caddaynayaa shaksi walba oo diyaar u ah maanta inuu marxaladan aaladan cusub ooga faa'iideeyo shacabka Soomaalida Ogaadeen iyo shacab guud ahaan Soomaaliya, in aanu pageka bahda Caweyska Heegan ku dari doono, mas-uul ooga dhigi doono, markuu doonana si life isagu shaksi ahaan oga soo geli, magaciisa oga soo geli doono, qoraalada iyo uu la wadaagi doono, si gaaru inoola soo xidhiidhayaa. Waxaan rajaynaynaa inaan shacabkeena ka haqabtirno inaynu. Cabdiraxmaan Kambala, waxaa weeye calaamada telefoonka, halkaa telefoonka ugu koreysa aan idin tusayo, meesha ugu koreysa waad aragtaan baan u malaynaya. Calaamada screenka wareejisa markii saa loo dhigayo telefoonka iyo markii la istaajinayo wareejisa, hadday kaa quflan tahay fur, telefoonkana saa u dhig, markaasaan kusoo qaban karaa insha Allah. Haddii kale wuu iga diidayaa, waa inaan isfahamnaa. Waxaan kaa dhigi lahaa shaksiga ugu dambeeyaan wakti siiyo hadday suurtagal tahay ood arrintaas samayn karto. Maxamed Khaliifow, dee adigu maba soo taaganaysid saaxiib gacanta. Maxamed Khaliif soo qabaad leedahay, waa inaa adigu soo codsataa oon aniguna ku aqbalaa, laakiin ma soo codsanaysid, ma soo codsanaysid, cilladdu waa taas. Cali Axmed Cusmaan, waan ku soo qabtay, soo dhawow haddaad taaniskaaga ka faaidaysato.
Alo.
Asalaamu calaykum, waan kusoo dhaweynaya brother, soo dhawow.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Adiga iyo dhegeystayaashaada waa ku salaamaya saaxib.
Aad baan kuu salaamaya. Ma la socotay barnaamijka?
Barnaamijka si fiican baanu la socday, oo waxaad uga hadlaysay sii deynta maxaabiista u xiran dowladda Itoobiya iyo burburka Itoobiya saameyntiisa.
Iyo midnimada shacabka, qaabkii loo midayn lahaa shacabka saan mar labaad Itoobiyana gacanteeda u gelin, shacabka Soomaalida Ogaadeen iyo gumaysato.
Annaga ka shakhsi ahaan, aniga ka shakhsi ahaan waxaan aaminsanahay Itoobiya burburkeeda waxaa noogu jira faa'iido weyn haddaan Soomaali nahay.
Haye.
Wixii Amxaare iyo u adeegaya dana shisheeyana dee halkaasay ku baaba'ayaan fikirkooda, sida kuwa Cabdi Iley oo kaleeta ah. Wixii Soomaalinimo rabana dee Soomaali bay noqonayaan. Annagu ma diidan dowlad deegaanka inay noqdaan dowlad gooniya sida Jabuuti oo kale, inay wax qabsadaan, laakiin inay Itoobiya hoos fadhiyaan baan diidana.
Waan gartay.
Laakiin in maxaabiista la sii daayo sida haliyeyga Qalbi Dhagax oo kaleeto aad baan usoo dhaweyneynaa. In Etoobiya lagu danaystana waan soo dhaweyneynaa, oo sidaa maxaabiistaada uga soo daysan lahayd oo aad wanaag u muujiso si aad dadkaaga dib ugu hesho, maadaama iyadii burburtay kala tegayso.
Waa gartay.
Marka aniga fikirkayga waa kaas, aad baan usoo dhaweynaya in Etoobiya ay kala tagto, ay kala daadato, oo annagaba waxay nooga faa'iidaysteen burburka iyagii, inaan annaga marakan jaaniska iyagii fursadayadii bannaan tahay haddaan Soomaali nahay baan halkaa iga muuqata.
Maasha Allah. Soomaalida aan intaa fahansanayn maxaad ugu baaqi lahayd ayaga?
Soomaalidu waxa weeye dee dadka isku mid maaha, midina gumaysigu la dhashay, midina waxa weeye waa u dhashay in la gumaysto. Marka annagu laakiin raalli kama nihin in walaalaha Soomaali Galbeed oo kale lasii gumaysto. Hadday iyagu shakhsiyan Soomaali wax ku darsanayaan waa soo dhaweynaynaa, hadday dowladdu go-an noqonayaanina waa ku taageeraynaa. Laakiin in la gumaysto oo dad sida Cabdiile oo kaleeto waa Maxaare u cabiidiyo, aad baan uga danqanaynaa, waana kasoo horjeednaa taas.
Aad baad u mahadsan tahay fikirkaaga quruxda badan. Ummadda Soomaaliyeed 95% inay qabaan baan aaminsanahay fikirkaadaas, oo shakhsiyaad xun un nagu dhex jiraan, shakhsiyaadkaasna ay waktigoodii iska soo dhammaaday. Barada waan kaaga mahad celinayaa fikirkaaga quruxda badan, mar walbana waan kusoo dhaweynaynaa inaad nagala qayb qaadato. Waad mahadsan tahay.
Aad ayaa umahadsan tahay adiga iyo asxaabtaada, waa islaamay marka.
Soo dhawaada dhammaantiin. Shaksiga uu u hagaagsan yahay telefoonkiisu saasaan usoo qaban karaa. Hadday waxa keliyan idiin soo qaban waayo waa hadday adiga xagga dhankaaga cillad ka jirto. Soo dhawaada asxaabay, waan shaksi walba fikirkiisa waan u baahannahay, caqligii idinku jiraan u baahannahay, midnibaan u baahannahay, bulshadeenna inaynu fariin saxa u gudbinaynu u baahannahay. Markaa soo dhawaada dhammaantiin. Garba waan kusoo qabtay, laakiin waxaan u malaynayaa inaadan barbar telefoonkaaga u tuurin baan u malaynaya. Wuu iska socdaa, haddaad ka faa'iideysan karto soo dhowow baan kuleenahay. Soomaaliga dhabtii isma qarin kara. Shaksiga soomaalinimada iyo kibirka iyo qabkii Soomaaliyeed iyo dadnimadii Soomaaliyeed ay ku jirto ee weli damiirkiisu nool yahay isma qarin karo. Waana uuna ismuujinayaa mar kasta, waana uga mahad celinaynaa. Midnibaan raadinaynaa, waxyaabaha turxaanta la inaga ilaaliya, midnibaynu u soconnaa. War Nuur waan soo qabtay, isagaa soo barbar telefoonkiisi uu barbar u tuuri laayahay oo calaamadiina uu furan laayahay. Ciladaas baa yaa haysata, waxbana kama bedeli karaanu mar haddaan sharxay. Aad baan idin salaamaya, waa idin soo wada dhaweynayaa. Soomaaliyay, maanta waxaynu u baahan nahay midnimo. Shacabka Soomaalida Ogaadenya maanta wuxuu u baahan yahay inuu baraarugo ay marxaladan Etoobiya inay dushiisa ku burburin. Waxaa idiin muuqda oo maanta raggii lahaa Etoobiyaan baan nahay ee shalay nagula dagaalamayay inay garwaaqsadaan ay muhiim tahay. Prime minister baa iscasilay, prime minister kalaa lasoo dooranayaa. Qoomiyadaha lagala tashanayo ama wax laga weydiinaya prime ministerka soo noqonaya Soomaali kuma jiraan. Saaxiib u hadlay fara badane, hadduu rabana waan kusoo celinaynaa, inkastoo waktigu gabaabsi nagu yahay, muddo 2 saacan aan hawada ku jirnay oo 8 daqiiqo dhiman, haddana waan soo qabanaynaa. Etoobiyaannimadu ma aha wax la isku kakabo oo qasab ku noqonayso. Inagu Etoobiyaan ma noqon karno, Soomaali baynu nahay. Soomaalida Ogaaden yahay nala dhahaa, Soomaali Galbeed ciddii doonaysaa odhan karta. Laakiin waxaa muhiim ah inay shacabkeenu u midoobaan marxaladda maantana ay ka faa'iidaystaan, mar dambana aanan inala dagin inagoo soo taagan. Taasaa muhiim. Taas messageka aan dirayno waayaan mar dambe inala dagin. Maan kugu soo celiyaa Nuurow? Messageka aan dirayna waxaa weeye, soo saaxiibayaal, yaan mar dambe inala dagin, yay abaabul la-aan shacabkeenu mar dambe god ugu dhicin, yay aamusnaan mar dambe god aynan u gelin. Waxaad la socotaan Oromo shalay inaynu inagu halganka tusnay, inaynu inagu abaabulka barnay, maantana ay meeshay halkay xaalad u maraysa waad ogtihiin. Page halkan baa laga abaabulay, meel kale ma hayn. Facebookan buu ahaa. Indhaheena maalinkay bilaabeen ilaa maalinka marxaladda maanta halkay marayso oo ay far walba qorayaan, wax walbana Etoobiya ay ku qasbeen, halkan un bayn ka daawanayna. Innagu markaa inaynu ka faa'iidaysan weyno fursaddan maanta aynu haysano waa nasiib daro. Aan uga faa'iideyna shacabkeena, shaksi walbana ha u diyaar garoobo. Annaguna waan la garab taaganahay wixii barnaamij walba inay nagala qayb qaadataan. Soo dhawaada, iskana soo saxan iyo cillado yaryar baa jira.
Oona annaga waxba ka qaban karin oo dhankiina. Nuurow, aad baan kuu salaamaya saaxiib, adiga iyo Maxamed Khadar iyo waan salaamaya. Waan isku dayayaa intaan aamusanahay, ruux baa hawada kusoo jiro oon soo qabtaa. Dee shaksigu hadduu isagu cillad xaggiisa ay jirto, aan waxba kama qaban karo, lakin waxaan ku dadaalayaa inaan shaksi walba oo muwaadina oo fikir qaba aan hortiina soo fadhiisiiyo, si uu afkaartiisa iyo fariintiina idinku soo gudbiyo, idinkuna aada usii gudbisaan. Aad baan idin wada salaamayaa. Marxaladan maanta ooma baahnin kala qoqobnaan. Waxaa jira, waxaan kusoo gabagabaynaya hadalka, waxaa jira shaksiyaad caadaystay in ay shacbiga Soomaalida Ogaadeen iyo baraha bulshada ku kala qaybiyaan, in maxay ahayd ay Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo ay makhraati ka yihiin 34 sano inay u dagaalamaysay si shacabka xorriyad u gaadhsiin lahayd, ay dhaliilo xunxun iyo waxyaabo aan jirin iyo brobagando social mediaha ka dhex abuuraan, in maxay ahayd ay dhanka xun ay wax uga turjumaan madaxda iyo mas-uuliyiinta jamhaddana ay xagxagtaan. Shakhsiyaadka waxaan leenahay maanta meesha lama taagno, waa laga soo gudbay marxaladiisa xagxagashada, waa laga soo gudbay nin wax qabanaya daba orodkiisa inaad wuxuun ka sheegto oodan wax qabanin. Fadlan waxaad samaysaan idinku waxqabad la imaada, waxqabad la imaada. Ummadda waxaad sheegaysaan ee idinku shamhadda ku dhaliilaysaan qabta idinku. Ummadiinu midnimay u baahan tahay, la midooba, soo dhawaada. Laakiin yana idiin muuqanin shaksiga wax qabanaya meeshiisa khaldan, adigoo aan waxba qaban karin oo fadhiida. Fadhiidnimadu yayna ku barin inaad ruuxun xagato. Waxaad isku daydaa inaad adigu wax qabato, inaad adigu wax soo kordhiso. Shaksiyaad baa si gooniya ula hadlayaa urur ku dhawaaqay. Ururnimada aad ku dhawaaqdeen waxay ahayd inaad jamhadda ku garab istaagtaan ONLF. Haddaad awood leedihiin ciidan ka garab dagaalama samaysaan, siyaasad ka garab socota samaysataan. Laakiin samaysashada ururku ma aha in urur sii jiro dhowr iyo 30 jira adigoo hadaaq bartay oon hadli karin inaad xagxagato ma aha, oo dhaliili iyo wuxuun ururiso ood halganka Facebook u rogto. Taa ka waantoobaan leeyahay. Arrintaas yana inila tegin, yana miisaankiina hoos u dhigin. Midnimay shacabku u baahan yihiin, waa in la mideeyaa. Idinkuna midnimada kusoo dhawaada. Hogaankii idinka soo horreeyey ee dhowr iyo 30-ka sano arrintan jiilba jiil soo dhexlaya kusoo biira. Haddaad wax fahanteen, fahamku markaad wax fahanto dabkii shidnaabaa wax lagu darsadaaye, dabkii shidnaa inaad dumiso fahamkuma taa kuma tusayo, taa kuma tusayo. Baaqaasaan dhalinyarada social mediaha aada ugu jahawareeray ee fikradaha xunxun la ordaya ee midna ogaada, intaad adigu aqoon sheeganaysa ree hebella aad weli taagan tahay, waxba meel lama gaarsiinaysa. Ree hebel Soomaaliya oo dhan buu liqay, ummaddii Soomaaliyeed buu meeshuu dhigay, aynu makhraati ka nahoyn arkaynay. Innagana ooma baahnin. Halgan baa jira, siyaasad jamhadeed oo hogaamin labaa jirta, kusoo biir. Ree hebelka iskaga soo gudub. Ree hebel haddaad sii wado waa basal, basashuna markii la diiro diirka ugu dambeeya ilaa oo tagto way sii soconaysaa. Marka dambena faamilka hooyada ka kaa weyn iyo ka kaa yar baad kala xigsanaysaa. Taas yayna kugu qaadin. Aqoontu ma aha, waxaa jira aqoon ay garaadka ruuxa ee wiilka geeljira ee caqliga badan aqoon uu dhaamaa jira. Shakhsiyaadka aqoon-yahanka isku sheegay ee Facebooka la soo taagan xagxagashada dhaliisha jamhadda, wax ka sheega ummadda, hagardaamaynta midnimada shacabka loogu baaqayo, iyo qabiil hebel iyo qabiil hebel iyo ree hebel iyo ree hebel iyo kasii ree hebel hoos social media la ordaya. War aqoontaadu yeena khasaarine. Wiilka yaree geeljiraha caqliga badan baa maanta fahamsan in midnimo aynu u baahan nahay. Aqoontaadu ha ku tusto inaad shacabka jahayso oo dadkaaga hogaamintaada iyo ummadaada waddada saxda kusii socota aada soo raacdo. Midnimaynu maanta u baahannahay. Aad baan idin wada salaamayaa ikhyaaray, soo dhawaada.
Barnaamijkan mar walba waa insha Allah mar walba oon soo gelayna muddo ka hor baan ogeysiiskiisa soo gudbin doonaa. Pageka like saara, nagala soo qayb qaata, fikirkiina kusoo dara. Haddaad xitaa diyaar u tihiin inaad pageka idinku markiina aad shacabka ka baraarujiyaan ood waktiga aynu qaybsanno, diyaar baan u nahay, waan soo dhaweyneynaa. Bulshadeena, shacabkeenu inagu inoo baahan yahay. Annaguba waxaanu nahay shaksiyaad isu xilqaamay uun inay bulsho shacabka gaadhsiiyaan wax inay gaadhsiiyaan. Marka nagala soo qayb qaataan idin leenahay. Ruuxuu dhaafo waraysigan ama barnaamijkan, waxaan soo gelin doonaa janalo isla bahda Caweyska Heegan xidhiidh leeyihiin, Xogta Dahsoon ama Haldoor, Caweyska Haldoorka oo magaca kuusoo bixi doona. Markaa Caweyska Haldoorka ku search garaysa YouTube-ka, Xogta Dahsoon baa kuusoo baxaysa, ama Hegan Media, labadaas nagala soo xidhiiri kartaa. Axmed Xasan Faarax, ciladii weli walaal way kugu jirtaa, waan ka xumahay inaan caawa kusoo qaban waayo ood fikirkaaga nagala qayb qaadan weydo. Mar kale aad nagala qayb qaadanaysaa. Aad baan idiin salaamayaa, waan idinka mahad celinayaa ka qayb qaadashadii aad nagala qayb qaadateen. Waxaan leeyahay mar labaad, mar saddexaad leeyahay, maxaabiista aan weli gacanta aan la fasixin, laakiin sawirada iyo laga qaaday, yayna noqonin igu sawir. Maxaabiista markii lasoo daayo aan hubsana inay si xora banaanka u joogaan, tallaabada aad ba markaasaan ka hadli doonaa. Wixii nagala aadan ha la sii daayo dadka sida khaldankaa u xidhan, mas-uuliyiinta iyagoo si xaqa xorriyadoodii shacabka ugu raadinaya la qabtay, dhammaan in la sii daayaan ku baaqayaa. Midnimadu inay shaqayso, in maanta aynan inagu dul burburin Etoobiya inagoo inagu isxaganayno. Saaxiib Maxamedow, waan kusoo Shariif, waan kusoo qaban lahaa, Cawil Shariif. Ciladu xaggaaga ka jirtaa, waktiguna anigu igu dhacay, intaa in ka badan ma sii wadi karo. Aad baan idin wada salaamayaa. Waxaan isleeyahay is arag mar labaad baan idin soo qaban doonaa. Waan isku dayey inaan hal iyo laba waktigu intuuna dhicin aan idinka faa'iideeyo on soo qabto, laakiin nasiib darro wayna noqonin. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, is arag dambo xiisale. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaat. Mar walba barnaamijkan waad nagala waan xogta waan idinkula wadaagi doonaa. Like gareeya, following saara pageka, kasoo qayb qaata, fikirkiina waa muhiim. Aad baan idiin salaamaynaa haddaan nahay bahda Caweyska Heegan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaat. Guuleysta.